Maanta saa oo ognahay, siyaasadda Soomaaliya laba albaaba laga galaa oo sax ah. Waa kuwa kow, inaad tahay qabqable ama nacamleeye u ah madaxweyne ama wasiirka, si kale siyaasadda ma ku joogi kartid.
Nidaamka 4.5-tan waxaan aaminsanahay in ka badan saddex jeer inna lagu dulmiyey. Marka koowaadoo waxaana lagu dulmiyey beelo badanoo walaalaheena oo beelo Soomaaliyeed ah. Waxaana la yidhi lama simantiina, waa ka hoosaysiinoo nusaatiin idinka.
Waxaa la nin adigu nin akademigaa tahay, shahaadooyina haysataa, aqoonaad leedahay, siyaasadda keliya inaad ku jirtid kuma noolaan kartid oo hayado badana ka shaqey kartaa. Kursiga nin hebel ayaa ku fadhiya oo aan waxba baran, kursi iskaga tanaasul, adiga shahaadooyinkaada waxaadaa ku anfacaa, ninkaana ilmaha ka biilaa.
Su-aasheedu waxay u dhacaysaa: sidee xildhibaan ahaantaada u aragtaa doorka dhalinyarada ee ku leedahay saameynta siyaasadda? Maxaase tallaabooyin ah oo la qaadi karaa si codadka dhalinyarada loo geeyo baarlamaanka iyo dowladnimadaba?
Siyaasadda iyo qabiilka see la isku waafajin karaa, maadaama ay labaduba ay yihiin sensitive?
Asiyaasa laa tuhdaa bal yuntazac, xoogaa lisaga qaataa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan. Waxaan ahay Aweys Xasan Maxamed. Waxaa farxadii ah kulankii labaad ee networkinka ama kulanka hoggaanka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed in habeenkii labaad aan ku qabanayno magaalada Muqdisho. Kulankeena wuxuu ku saabsan yahay isku xirka dhallinyarada iyo hoggaanka dalka. Mar walba waxaan marti keeni doonaa stageka qofkaan isleenahay dhallinyarada wuu faa'iideyn doonaa, wax badan ayaynu ku kordhin doonaa wacyiga maanta, fahamka hadday ahaan lahayd wacyigelinta, waxbarashada, siyaasadda, caafimaadka iyo habnololeedka dhinacyada kala duwan ee nolosheenna. Waxaa dhab ah maanta in dhallinyarada iyo hoggaankooda xiriirka ka dhexeeya ama fursadaha isu helaan ay aada u yar tahay amabay u adag tahay, duruuf walba ha keento. Waxaa muuqata baahi aada u ballaaran oo ah in dhallinyarada ay helaan dad la hadla, laakiin aysan dhicin in madaxda iyaga keliya aysan dadka la hadlin. Mikrofoonka adinkaa iskale wuu ka duwan yahay mikrofoonadii kale ee la waraystaha iyo waraystaha xogta laga sugayey, amaba inta madaxda idin yimaadaan idin khudbeeyaan. Kan waxa weeyaan adinkaa la hadli doona madaxdiina. Habeen hore waxaa daawad halkan marti uga dhignay Wasiir Baafo oo dhanka tacliinta iyo waxbarashada iyo beeraha iyo maamul wanaagga iyo hoggaanka iyo shaqada qaranka idinla wadaagay. Caawana waxaa inala jooga alustaad Xildhibaan Cabdifataax Qaasim oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, oo aan codsanayo inaad sacab igula soo dhaweysaan xildhibaanka. Xildhibaan Cabdifataax Qaasim waxa uu soo noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu ka soo shaqeeyey laamaha amniga, si gaara nabad sugidda, oo darajooyin kala duwan iyo xafiisyo kala duwan uu ka soo shaqeeyey. Haddana waxa uu ka mid yahay ama uu yahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Caawa waxaan wadaagi doonaa dhallinyarada iyo siyaasadda, maxaa xiriir oo ka dhexeeya, maxaa caqabada ah oo dhallinyarada ka haysta marka ay ku fikiraan siyaasadda, maxay uga baahan yihiin siyaasadda, markii siyaasadda ay ku biiraan maxay wax ka bedeleen dhalinyaro ahaan oo aragtidooda marka ay la tageen golayaasha baarlamanka, caqabadaha iyo fursadaha ay heleen maxay nagu mataleen. Dhinacyadaas ayaan ka eegi doonaa haddii ba yidhaahdo. Barnaamijku waa inoo furan yahay. Waxaan soo dhoweynayaa marka hore Xildhibaan Cabdifataax Qaasim oo aan leeyahay kusoo dhawow madasha dhallinyarada Soomaaliyeed. Intaasi kadib waxaan ku siinaynaa 10 daqiiqo oo si kooban waxbarashada, ku biiritaankaaga siyaasadda, halka aad wax marinayso, maxaad la kulantay, waa kuma Cabdifataax Qaasim? Soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Aways Xasan Maxamed Abscuday iyo kasoo qaybgalayaasha doodan furan ama aan u dhigno wada sheekeysiga iyo asxaabta kale, farsamo yaqaanada iyo tiimka kaameramanadaba, waxaad ku salaamantihiin salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdifataax Qaasim Maxamuud. Waxaan ku dhashay degmada Waaberi oo dariskeena ah, oo meeshaan hadda goobtan aan ku sugannahay Holwadaag dariskale ah.
Gaar ahaan waaxda Horseed 1982-dii ayadaan ku barbaaray, dugsiga Qur'aanka ku dhigtay, kabiir Soomaalida siday u yaqaanaan na ka noqday, ardayna soo saaray oo Qur'aanka ka qalinjibiyey oo qaarkooda hadda dalka ay ku nool yihiin. Kutubadaas muxuu ahaa diinigana raacda oo ay ka mid yihiin Cumdat Alaxkaam iyo Riyaad Asaalixiin, Abi Jamraha, dhanka fiqigana Abi Shujaaca iyo Safiina Salaadka ee ugu caansaneen soo raacday, tafsiirkana soo raacday sidoo kale. Sidoo kale dhanka taariikhdana Suura min Xayaati Asaxaaba iyo Raxiiq Lmakhtuum soo raacday. Ragga aan ama culimada markaas aan ka soo raacdayna hadda intooda badan ay nool yihiin, oo Doctor Dasuuqi uu ka mid yahay dadka Raxiiqulmakhtuumka noo aqrin jiray iyo Suura Xayaati Saxaabaha masaajidka Shacli Suufi xiliyadii burburka. Laakiin qur'aankeyga iyo kutubteeda iyo wixii oo dhanna waxa weeyaan macalin la yidhaahdo Macalin Xaydar Barqash Abikar oo caanka ah degmada Waaberi, imaam masjidna soo noqday, gaar ahaan salaadaha tahajudka iyo taraawiixda masaajido dhowr ah oo ku yaala xaafadda Waaberi. Dugsigeyga hoose ayaan sidoo kale Waaberi ku dhigtay marxaladda burburka kadib. Marxaladda burburka intaanan u gudbin, markii Siyaad Barre 1989-kii, 90-kii intaanu burburka dhicin ayay hooyaday aabahay dadkii ugu dambeeyey cimrada aaday ay ka mid ahaayeen, laakiin nasiib uma yeelan inay soo laabtaan, because markay garoonka ee tageen oo acmaashii ay soo guteen kadibna waxaa loo sheegay Soomaaliya inaysan jirin wax diyaarad ah aadayo, because dalkii waa uu burburay ayaa lagu yiri. Waxaan marka nasiib u yeeshay in aan kusoo barbaaro guriga eedadeeda, Allah u naxariisto, oo runtii si wanaagsan waxa weeyaan iisoo barbaarisay, iyo adeerkaygu kaalin weyn runtii waxa waay ka lahaa. Dugsigeyga hoose markii aan dhiganayana waxaan aada u xasuustaa xilligaasi dugsiyada waxay ku salaysnaayeen hadba dowladda markaas wax siinaysa ama hay'adda wax siinaysa ayay, hadday tahay hay'ad taabacsan dowladda Sacuudiga manaahijtooda ayaa waxa waaye dugsiga ama iskuulka laga dhigaya, hadday tahay Imaaraad, Imaaraada laga dhigaya, hadday tahay Masar, Masar ayaa laga dhigaya. Hadba hay'addaasi meesha ay taabacsan tahay ayaa lagu khasbanaa in manhajkeeda laga dhigo muxuu ahaa iskuulka isaga. Adiga dugsiga hoose intaan dhiganayay saddex mar ayaan hakad galay sababa iska financial ah. Kadib dugsiga dhexe ayaan bilaabay iskuul la yidhaahdo Alfaaruq oo hadda Binta Una ku yaala, Alfurqaan in loo bixiyaan jeclahay. Marxalada dugsiga dhexe aan ku qaatay. Marxalada dugsiga sarena iskuulka Alxikma iyo iskuulka la yidhaahdo Albushra. Albushra ayaan ku dhamaystay, laakiin labada sano hore systemka Carabiga marka la fiiriyo waa 3 sano oo muxuu ahaa dugsiga sare ah. 2 sano ka mid ahna waxaan ku qaatay Alxikma. Iskuulo private-yo aan dhigay oo aan dhigtayna waa ay jiraan. Iskuulkan Alcimra ee lambar 4 waxa waaye ku yeeli jiray ayaan sidoo kale markaas luqadda Ingilishka iyo Carabiga ka baranaya, laakiin markii dambe Carabiga aan iskuul Albukhaari, iskuulka Bukhaari ee ku yaala KBB aan u aadi jiray. Dugsi sare oo la yidhaahdo dugsiga sare hoose dhexe sare Xamarweyne macalinan ka ahaa. Markii dambena Suudaan ayaan waxbarasho u aaday, halkaasoo aan bachelorkii iyo masterkii waxa ay kusoo qaatay. Waxyaabaha uga cajiibka ah ugu cajiibka badan aan kala kulmay Suudaan runtii waxay ahayd bii'a ama environment ardayda ay aada u saameysay qabyaaladda. Markaan tagaayana aanay jirin cid markaa iga horeysay. 6 bil muddo ku siman ayaan muxuu ahaa xaalad adag oo adiga ma jirin wax deegaan ah, yacni qaab waxaan u nooleen waad garan kartaa meel aysan dad kaaga horeynin. Garoonka markaa saa u degto, yacni qof kastaba uu qofkii ku beesha ahaa uu hore u jiitay, laakiin adiga aadan ogeyn cidda waxbaa kusoo dhaweynayso, because waxa adiga maskaxdaada ku jiro inay Soomaali kaa horeyso ama safaarad kaa horeyso Ama urur arday uu kaa horeeyo, laakiin waaqic kale ayaan yacni sidaam ama igu noqday shock. Laakiin ugu dambeyn haddana dhalinyarada Soomaaliyeed ayaan waxa waye ku dhex noolaa. Marka laba marxaladay ahayd. Halkaana waxaan ku galay imtixaan ayaan ku galay oo kuliyadda tarbiyada ayaan qaatay, oo markaas Soomaalida aysan aad u danaynaynin, anigana aan doortay si aan u helo. Xaggaas markaan tagayna, waa intaysan soo bixin natiijada ayaan Suudaan aaday. Imtixaan kale ayaan xagga ku galay, muxuu ahaa, qabuul kale ayaan xaggaa ka gudbistay ama admission kale oo kuliyadda culumka ah. By the way, tii waxa ay soo baxday marka oo tarbiyada halkaana ay soo baxday, waxaan u bedeshay marka oo lee ogolaaday in kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka iyo siyaasadda aan markaa waxaa u bedeshay. Kama sheekeyn karo xaaladaha adag ee Suudaan waktiga aawadiisa. Bachelorkii aan meeshii ku dhameeyey, masterkii aan waxa waaye sidoo kale meeshii ku dhameeyey. Marxaladaasi bachelorkii masterkana intaan wadayna waxaan ku dhex jiray ururada dhalinyarada, urur la yidhahdo Somali National Youth Union, oo aan markaas ka noqday arrimaha qaybta arrimaha dibadda iyo mas-uulkeeda ugu sareeyey. Sidoo kale Somali Youth Forum, urur la yidhaahdo oo magac xaraki ah markaas waxa waaye u samaysnaa, isagana madax ayaan ka noqday, xafiiska tababarka, xafiiska arrimaha dibadda iyo xafiiska waxaa ugu sareeya. Ururkii weynihii Soomaaliyeedna waxaan ka noqday ku-xigeenka waxaa la yidhahdo shuurada ama baarlamaanka ardayda Soomaaliyeed oo shanta Soomaali markaas ay ku wada jireen. Geedigaas waxbarashada kadib dalkan dib ugu soo laabtay. Waxaan qayb ka noqday oo aan ku biiray markaa hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka Soomaaliyeed, oo tababar ayaa waxaan u aaday dalkaasi Suudaan oo aan tababar ciidan waxaway kusoo qaatay. Dib aan usoo laabtay, kadibna dhowr hoggaan oo ka mid ah nabad sugidda ayaan waxaway soo qabtay, oo ka mid yahay hoggaanka dabagalka, hoggaanka xiriirka Carabta iyo Asia, iyo kaalinka taliyaha oo safafka ugu sareeyo markii laga reebo taliyayaasha ayaan qayb ka noqday. Adiga markii ugu dambeysayna anoo gaashaan leh ayaan ka tegay oo aan u jihaystay dhankaas iyo siyaasadda. Halkaasa marka aan siyaasaddii waxa waaye kaga biiray xilligii ergada 51-ka waxa weeyaan ay soo dooranayeen, anigoo markaa isleh hami weyn ayaad waxa waaye xambaarsan tahay, bal wixii markaas aad ugu yaraan bulshada ka tari karto dhanka siyaasadeed bulshada Soomaaliyeed bal la qaybso. Marxaladii aan dalka gudihiisa ku nooleenna, qofka mar kastaba mujtamac ayuu waxa waaye ku dhex jiraa, waxaana keenaysa duruuftii waxa weeyaan markaasi hadba meesha uu joogo duruufteeda waxa waye saameynaysa. Waa la socotaanoo xilligii Madaxweyne Siyaad Barre dalka waxa waaye laga saaray, waxaan xasuustaa xaafadan ayaan degnayn, hadda hoteelkan la yidhaahdo Wardheer xaafadeeda markii saan loo galay waa beri guri ku aadanaan degneen. Waxaa ka jiray oo keliya hal meel oo biyo laga aroorto, oo biyihii magaaladii waa go'ay, korontadii waa go'day. Isla Wardheere meeshay ku dhammaato hoos oo baakinkeeda derbiga kusoo celina, meeshaas keliya il ka furneyd. Magaalada dhacaa ka jiray, dilaa ka jiray. Haweenkii wixii waa la bixiyey. Annaga oo dhallinyarada joognay oo anagoo iska yar, laakiin kuwa ila dhashay iyo kuwa kale oo xaafadda ah iyagaa markaa amniga gacanta ku dhigaa. Dagaalkii familka intiisa badan waxay u qaxeen Afgooyo, bil kadibna way soo laabteen. Dhanka kale, muxuu ahaa, dagaalkii 4 bilood lahna waxaan degneen hoteelkan la yidhahdo hadda Ambassador, oo markaa qabyo ahaa, oo nin adeerkayga ahaa oo markaa waardiye ka ahaa. Ilaa markii dambe 95kii UNOSOMtii markii ay sii baxaysay, 93gii, 95kii markay sii baxaysay ayaan kasoo gurno xaafadii, waxaa waaye dib ugu soo laabanay. Intaan dee nabad sugidda ku jirana xaalada fara badan oo dee wacyiga dadka xataa waxa weeyaan saameyn ku leh waayna soo mareen, in muxuu ahaa qayb ay ka ahayd in muxuu ahaa gaarigaygii la qarxiyey, darwalkaygii la dilay, laakiin Alla uu iga badbaadiyey. Xaalada fara badanoo amnin waa soo marran, laakiin hadda waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa in marxalad wanaagsan oo qofka ciidanka ahna uu xaalad fiican, gaar ahaan nabad sugidda nolol fiican waxa waaye ay ku nool yihiin, protection fiican waxa waaye ay haystaan, yacni aadna waxa waaye loo daryeelo. Waxaan rajaynaynaa intaasna inay hore kaga sii socoto nabadda maanta aan haysano iyo ciidanka dhallinyarada ku jirtaba inuu Ilaahay waxa waaye la garab galo. Intaas koley waa intii koobneed aan islahaa waa in aad gaarsiin karto oo ku saabsan noloshaada.
Aad oo mahadsan tahay, Sacad Iftaax Qaasim xildhibaane, waan kaaga mahad celinaynaa. Qofka markuu storytellingkiisa ka sheekeeyo noloshiisa, waxaa la yidhahdaa waa qofka isugu kalsoonida badan. Weliba casrigan la jooga inaad dadka la hadashaa waa awoodda ugu ballaaran ee dadka aad ku kasban karto, fikradooda kula wadaagi karto, aqbali kartana aragtida kale ee kaa soo horjeeda. Waxaan u mahad celinayaa Muqdisho View Coffee and Restaurant oo viewgan quruxda badan nagu marti qaaday. Waxaan jeclaan lahaa inaan u sacbino, nidhaahno aad iyo aad aa mahadsan tihiin jawigan kaaliska aragta ah. Microfonka idin siin doonaa, ha yeeshee waxaan idin bilaabayaa su-aasha koowaad. Sacad Iftaax, waxaad nooga sheekeysay waxbarashadaada, safarkii nolosha, macaan iyo qaraar, aabbihii hooyo ee qabta ku dhacda iyagoo jooga Sacuudi Carabiya oo xaj ka aaday, waxbarashadii gudaha oo dhowr mar kaa hakatay. Sida qofka caadiga ah dhalinyarada ah in fiiga inta waayo hakad ay ka gasho waa runtii waa wax aniga aan dareemi karo, nolol ahaan aan soo arkay, laga yaabana qaar ka mid a dhalinyarada in marxaladaas ay soo mareen. Maadaama aan ka hadlayno siyaasadda iyo dhalinyarada, inaad siyaasadda ku biirtaa wax hal habeen kugu dhasha miyay ahayd mise waxaad la soo kortay ahayd?
Waa mahadsan tahay. Siyaasadda horta sideedaba waa waxaan runtii ku riyoon jiray, ma aha wax habeen ugu dhashay oo aan iska hamiyey oo aan yacni kusoo boodo igu ahayd ma ahayn. Waxaan aad qofka markuu siyaasadda galayo maraaxiluu maraa, ama dadka waxay u kala qaybsamaan ilaa iyo saddex categoryga marka siyaasadda laga hadlayo. Qaybna waxa waaye waa qayb aan wax dan ah ka lahayn siyaasadda oo waxa socda dalka aanan waxba kala socon. Qaybna waxa waaye waa mutaabiciin oo siyaasadda la socda, maanta maxaa dhacay, shalay maxaa dhacay la socda. Qaybna waxa waaye muhtamiin, yacni dad interest gareeya inay siyaasadda involved ku ahaadaan ama ay galaan ama ay ku biiraan. Aniga marxaladda ugu horeysay aan siyaasadda mutaabaceeyo waxay ahayd xilligii Carta oo 2000 shirkii dib u heshiisiinta inta uu socday kanaalka RTD ayaa laga soo dayn jiray. Wixii subaxdii dhaco habeenkii ayaa lasoo dayn jiray. Xaafadan waxa waaye ku daawan jirna anaga oo koox dhalinyaro ah. Markaasay horta siyaasadda igu dhalatay. Waxaan aad waxa waaye ula socon jiray muxuu ahaa BBC da qaybteeda Carabiga, qaybteeda Englishka iyo qaybta kale muxuu ahaa Soomaaliga aan aad ula socon jiray. Idaacadaha localka ah oo markaas ay ugu caansanaayeen idaacadka codka Radio Muqdisho, Codka Nabadda, Banaadir iyo markaas Horn Africa waxa weeyaan soo biirtaan, waxa waaye aad ula socon jiray, waana ilaha laga heli kara siyaasadda. Sidoo kale waxaan aad ugu dhex jiray odayaasha siyaasadda inta badan waxa waaye ka sheekeeya oo waagii dowladdana dee qaarna siyaasadda ku jira, qaarna aan siyaasadda ku jirin, laakiin sin un waxa waaye u danaynayo. Marka anoo markaasi fahamkaas haysta ayaan waxa waaye siyaasadda waxa weeyaan kusoo biiray, anoo weliba waxa waaye markaas u diyaar garoobay oo nin oday ah maalin la sheekaystay wuxuu igu yiri intaan jaamacadda dhiganayay, haddaad rabto inaad siyaasadda ku biirto laba albaabaa laga galaa, ama albaab sirdoonkaa laga galaa, inaad nabad sugidda ku biirto meeshaas ayaad ka soo geli kartaa, ama albaabka diblomaasiyadda aad ka gali kartaa, intaad wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradaha iyo waxyaabahaas ka soo gasho ayaad waxa waye siyaasadda labadaas dhinac ka soo gali kartaa. Waana labada dhinac oo waxa weeyaan aan ku ekeen gudaha oo keliya oo xuduudda dowladda ka baxsan waxa weeyaan involved ku ah, hadday diblomaasiyadda tahay iyo haddii waxa waaye sirdoonka tahay. Marka aniga tan kale ayaan qaatay oo ah tan sirdoonka. Sidoo kale macalin ka mid ah macalimiinteeda wuxuu igu dhihi jiray, haddaad siyaasadda danaynayso waxaad aad xoogga u saartaa laba shay ama laba takhasus, warbaahinta iyo lowga, labadaasi ha sharciga ha waxa weeyaan xoogga saar, waana labada shay ee maamula siyaasadda iyo dhaqaalahaba maamula haddaad rabto ina, waana wax adduunka waxa weeyaan lagu haysto. Marka aniga waan danay jiray dhanka saxaafadda, laakiin takhasuskayga ma ahayn.
Lawga sidoo kale takhasuskeyga ma ahayn, marka laga soo tago inaan dee aan ku qaato requirements ahaan inaan u qaato maahe, ma danayn jirin. Laakiin waxaan aad waxa waaye u danayn jiray dhankaasi muxuu ahaa siyaasadda. Marka albaabkaasaana markii dambe waxa waaye kasoo galay. Marka su-aasha jawaabtooda kooban waxa weeyaan, siyaasadda anoo u diyaarsan, hamigan hamina u leh, waxa weeyaan wax badanna xaalka dalka waxa waaye la socda ayaan siyaasaddii waxa waaye soo galay.
Aad u mahadsan tahay. Microfonkaadi kusoo wareejinaya. Waxaan u mahad celinayaa ardayda jaamacadaha aan ka casunnay ee barnaamijkeena la jooga. Waan leenahay aad iyo aad ugu mahadsan tihiin, Jaamacadda Ummadda, Jaamacadda Banaadir iyo jaamacadaha kale ee gobolka Banaadir ku yaalla. Markaan microfonkeeda siiyo, waxaan sameynaynaa ballamo, maadaama wada sheekaysi uu yahay, waraysi aysan ahayn. Qofka su-aasha ugu muhiimsan hal su-aal inuu qaato si aan saaxiibada kale waqti u siino. Lamber 2, in waktiga saan u wada qaybsanana qofka 2 daqiiqo ugu badnaan inuu haysto, haddii uu kasoo yareyn karana rid aadan u jeclaan lahaa. Su-aashan ay noqoto wax noo faa'iideynaya, oo sida hadda aad ka aragteen oo markaad siyaasad u baahan tahay, ustaadku wuxuu yidhi laba meel xooga in la saaraa muhiim ah, ama sharciga iyo diblomaasiyadda. Marka su-aalo wax badan asaga ka soo saari karo macluumaad ah inaan ka dhigno insha Allahu tacaala. Min fadlikum, habeen hore waxyaabaha khibraadka aan la kulmo waxaa ka mid ah hal qofaa saddex su-aal, afar su-aal qaatay, qofaa commentiga ku dheeraaday. Marka waxaan rajaynayaa inaad soo koobi doontaan. Macalinka geeskaan siinaynaa, meeshaan dhexe soo istaag, su-aashaada insha Allah, magacana noogu bilow.
Waa salaamaya Xildhibaan Cabdifataax Qaasim. Anuu xildhibaanka saaxiibaan oo waa iska warhaynaa.
Maasha Allah.
Xildhibaanka wuxuu yidhi markii ugu horreysay siyaasadda mutaabacay cartan ka soo bilaabo yidhi. Aniguna waxaa leeyahay markii ugu horreysay aan buug qoro cartan ka qoro. Marka halka waa iska leenahay. Waxaan rabaa hal comment yar inaan ku darsado, kadibna aan su'aal yar aan kusoo xiro. Commentii koowaad waxaa waaye, hadda ka hor ayaa nin dhallinyaro ah aan xil raadinay. Xilkii markii beeshii loo tegay, dabcan beel hoosaan is lehayn, xilkii markii beeshii loo tegay waa la fariistay. Waxaa layidhi nin adigu nin akademiga tahay, shahaadooyina haysataa, aqoonaad leedahay, siyaasadda keliya inaad ku jirtid kuma noolaan kartid oo hay'ado badan ka shaqey kartaa. Kursiga nin hebel ayaa ku fadhiya oo aan waxba baran, kursi iskaga tanaasul, adiga shahaadooyinkaada waxaadaa ku anfacaa, ninkaana ilmaha ka biilaa. Hortaas waa usoo joogay, waa qiso dhacday. Su-aasha kale oo raba inaan ustaadka weydiiyo waxaa waaye, siyaasadda hadda dhalinyaradu waa mutaabaceeyaan, weliba waa involved ku yihiin, laakiin waxaa jirta Ustaad Coday oo musharax ah ayaan beri dhisaynaa. Ustaad Coday markuu beri guuleysto, qolo qaraabadiisa oo siyaasadda aan ku jirin isku hareerayhe, meel aad ka geshaba lama arko. Marka arrintaas see looga hortegi karaa oo ninaan ninkii la soo jabhadin ayaa intuu isku gooyey meeshii ku leeyahay warniyow annaga kaadida soo cabnay meeshaan ka wareeg? Marka arrintaas see lagu xali karaa? Waa mahadsanta.
Waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Cabdiqadar Diiriye, waxaana arday dhigtay Jaamacadda Banaadir. Xildhibaanku waa mahadsan yahay, Aweesna, Ustaad Awees waa mahadsan yahay, martida sharaftana waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xildhibaanka daata wuxuu sheegay, wuxuu dhahay siyaasadda laba albaabaa laga galaa.
Magaca lagu celi hal mar.
Magacayga waa Cabdiqadar Diiri.
Cabdiqadar.
Siyaasadda wuxuu dhahay xildhibaanka laba albaabaa laga galaa. Maanta saa oo ognaa siyaasadda Soomaaliya laba albaabaa laga galaa oo sax ah. Waa kuwa kow inaad tahay qabqable ama nacamleeye u ah madaxweyne ama wasiirka, si kale siyaasadda ma ku joogi kartid. Midda labaad waxaa weeye, markaa kusoo geshid siyaasadda, taa waddadaas markaa kusoo geshid siyaasadda, waa ina siyaasiyiinta hadda oo siyaasadda ku guuleystaan waxay sameeyaan siyaasadda way ka tacbadaan, xoolay ka tacbadaan, way ku tijaaray ka noqdaan. Laakiin ninka siyaasadda oo daacadda ka ah siyaasadda bannaanku ka yahay. Xildhibaanka hadda xildhibaano saaxiibadiisa jiraan oo dhalinyaro baarlamaanka ku jiraan. Labadii sano xukuumadda Xamse jirtay baarlamaanka banaankiisay joogeen, mikrofonay siteen, waa kheylinayeen, waxay dhahayeen xukuumaddan saan wax u wadaa. Wasiiraa lagu soo daray oo Amiin Jeesow dhahay wasiirro niicay wataan. Marka xildhibaanada baarlamaanka, haddii baarlamaanka dhan oo laga dhigo dhalinyaro laga dhigo, meeshaas wax faa'iido imaanaya ma lahan. Dhalinyarada waxay u baahan yihiin kacdoon oo musuqan dowladda haragaadiyey iyo dowladdan qabiilka ku dhisan in meesha laga saaro. Sidaan wada ognaa, Suuriya kacdoona ka dhacay, madaxweyne oo doorasho kuma imaan, kacdoonkaasuu ku yimid Axmed Al-Sharac. Suuriyana maanta dowladda Soomaaliya way ka horumarsan tahay.
Nidaamkeeda difaaca siyaasaddeeda oo fadhiso oo gudaha ah. Annagana waxaa isku haysanaa madaxweyne dhahayo doorashadan waxaa rabaa ka samaysanaa, madaxweyne dowlad goboleed oo doorasho ka hadlayo iyo madaxweyne nin mucaarada oo dhahayo doorashadan saana u yeelana. Soomaaliya waxay u baahan tahay nidaamkan siyaasadda in khadka laga saaro. Waa maasiya, xildhibaan.
Aad waa mahadsan tahay. Su-aal saddexaad aan ku daraynaa, kabacdi waxaan kusoo wareejinaynaa xildhibaanka hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad waa mahadsan tahay, su-aalo muhiimaad soo gudbisay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah magacii Cabdifataax Cabdinaasir Mursal. Su-aasha comment yar iyo su-aal ayaa wataa. Horta waxaan ka hormarinayaa, waxaan dhameeyey jaamacadda Soomaaliya, waxaan ka bartay public administration, maamulkii siyaasadda. Commentiga haddaa ugu hormaro, mudane xildhibaan, waxaan ku weydiinaya commentiga wuxuu yahay, maadaama dee hadda dhalinyarada fursado badan u furan yihiin oo dee waagii hore 2000 ka soo bilaab ilaa 2026da la joogo, dowladdii Carti ilaa hadda odayaal badan dee oo mas-uul naga ahaayeen siyaasadda, haddana dee fursad u heli karno inaan ka qayb qaadano siyaasadda. Midda kalena dhaha laba albaabaa laga soo galaa. Waagaagii waa labada albaab waxaa noo sheegtay, laakiinse hadda albaabyo badan inay furan yihiin laga yaabo, laakiinse albaabada ugu macquulsan oo hadda kasoo gali karno siyaasadda waa albaabadee? Midda kalena, qofka dhalinyarada markuu yahay intuu ka bilaabi karaa siyaasadda uu kasoo gali karaa? Waayo hadda qofka waa inaa qabiilkaaga u tagtid, adoo qabiilkaaga u tagin sidee aqoontaada ama dee fursado aa ugu heli kartaa sidaa siyaasadda qayb ugu noqotid? Waana mahadsantihin.
Shukran, waa mahadsan tahay. Saddexdaas su-aal waxaan siinaynaa xildhibaanka, kadib waa idinku soo celin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Tan koowaad, xildhibaanka waxaa isku xindaabaya niman kaloo ku beel ah dadkii soo dhistay iyo meeshay ka baxayaan. Su-aasha taasay ahayd. Axmed Sharac iyo tusaalaha uu soo qaatay. Su-aasha saddexaad waxay ahayd xildhibaanada dhalinyarada ah iyagoo maanta mowqif lagu egyahay ayay haddana beri arkaysaa iyagoo mikrofonada inta dhigtay sacbinaya. Soo dhowo.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeen Dhiblaaw waa salaamayaa. Dhiblaaw runtii hadda markaan Carti jiray buugu waxa waaye i guddoonsiiyey. Waa aga mahad celinayaa oo ku saabsan Carta, taariikhda Carta waxa waaye uu ka qoray. Mujtamacaas academica ahna waa loo baahan yahay runtii wixii tagay wax badan nin walba inuu dhinac wax ka qoro. Waxaan rabaa inaan hal arin oo hadda uu sheegay xildhibaanka, muxuu ahaa, Cabdiqaadir, I wish inuu xildhibaan noqdo mustaqbalka. Fa mina man yastaciidu billah inuu xildhibaan noqdoba oo aan wax raja ah ka lahayn ama aanan doonaynin inuu la falgalo. 2016-ka waxaan aad u xasuustaa anoo markaas aad u raadinaya xildhibaannimadii, dhaqaale ma haysan, beelna meel ay ku fadhidaa. Systemka waxa lagu doortana waa system iska qabali oo markaas nidaam cusub uu ahaa oo laga soo gudbay marxaladii, muxuu ahaa, nabadoonkii laga soo gudbay ahayd. Because saddex marxalad, hadda laba marxaladan weli waxa waaye dhex taagannahay, marxaladda saddexaad waa gudbilaanahay oo aniga mar aan ku matalayba marxaladaha khamriga ay mareen, oo khamriga Ilaahay mar uu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun", oo marxaladda nabadoonada aan ku tilmaamay. Marxaladda labaadna ay ahayd: "Wayasaluunaka can alkhamri qul fiihima", muxuu ahaa, "qul fiihima ithmun kabiir wamanaaficu linnaas wa ithmuhuma akbaru min nafcihima", oo ah marxaladda waxa la yidhaahdo 51-da ergo, ergooyinka la yidhaahdo. Marxaladii la rabay: "Inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu rijsu min camali shaytaani fajtanibuuhu", oo qabyaaladii in laga baxo oo nidaam xisbiyadeed oo brogrameed loo gudbo ayaa waxa waye loo gudbilayahay. Marka aan soo koobay, waxaan la kulmay rag dhalinyaro ah oo jaamacada aan kasoo wada baxnay inay garab waxawaa arrintaas waxawaa igu siiyaan. Waa kala qaybsameen. Marka waxay yidhaahdeen: "De waxaan ka shaqaynayna waa siyaasad. Siyaasadda haddaan ka shaqaynayna, ninkan haddaan maanta inta dhaqaale isugu aruurino aan idhaahno ninkan waxaa waaye waa saaxiibkeena, berito nin waliba maanta nina waxa weeyaan madaxweyne hebel taageersan, kan kursiga ku fadhiyo midaa mid kursi doonayo waxa waaye wata. Dee ninkan haddaan siino berito, aniga lacagta aan bixinayo meesha aan rabaan oo in loo codeeyo ma uu codeynayo ninkan, because de Dhowr qof oo kala duwanaa meesha joogto, dhalinyaro kala duwanaa waxa waaye meesha joogto. Marka sidaa darteeda waxay yidhaahdeen ma awoodno. By the way, markii dambe dee waxay iska noqotay xaniyahaada ful. Waxa keenaya marka maanta inaad dhalinyaro waxa weeyaan intaad taageertaan, aad wadaan dhaqaalo, waxa waaye aad ku taageertaan, media aad ka taageertaan, ujeedkeeda hadduu yahay inuu wax idin qabto idinka ka dhalinyaro ahaan, yes, wuu idin qaban karaa, albaabuu waxa waaye idin furi karaa. Oo aniga markaan kusoo biiray xildhibaanimada, ururo fara badan oo dhalinyaro ah ayaan waxa waaye barnaamijyadoodana marka qaybgalaya, marna xildhibaano dee jeeb weyn ah iyo madax aan ku xireynay, ilaa iyo ra-iisul wasaare ilaa iyo madaxweyne aan u geenaynay si ururadooda waxa weeyaan waxa waaye loo taageero ayaan sameynaynay. Baarlamaankan waxa waaye la kulansiinaynay. Wax kastoo sharci ku saabsan oo la dejinayana waxaan dhihi jirnay dhalinyarada waxa waaye ha lagu soo daro, ayagana qayb waxa waaye ha ka noqdaano. Doodo ad adag xataa in la bedelo da'da, yani qofka dhalinyarada uu xil madaxweyne xataa ku qaban karo oo 40 waxa waaye hoos ha looga soo dhiga aan lahayn ayaa waxa weeyaan waxa waaye ku jirtay, oo dhalinyarada waxa waaye ay ka qayb galayeen. Doorasho qof iyo cod oo markaas annaga guddi 15 ka kooban oo aniga aan ka mid ahaa ayaan ku qasbay fi'ooyinka ama kooxaha lala kulmayo in dhalinyarada waxa waaye looga soo daro. Laakiin markii reality-ga waxqabad markay noqoto, xildhibaanka waxaad ogaataan inaan waaqica waxa waaye usoo degno, maskaxdeena aan soo xaadirino. Xildhibaanka maanta Kenya joogo qaabka lagu soo doorto iyo waxa la raba inuu qabto iyo capacity-giisa dhaqaalaha meeluu la eg yahay iyo bii'ada ku hareereysan iyo cidda soo dooratay xeendaabkooda inuu ka bixi karo iyo inuusan ka bixi karin, iyo kan Soomaaliya qaabka uu ku yimaado oo takwiinka ama qaab dhismeedka bulshada siday u samaysan tahay oo qabaliga ah, oo micnaheedu yahay xildhibaankan National Council uu ku jiraa oo la yidhaahdo gole sharci dejin, laakiin haddana waxaa la leeyahay waxaa tahay adiga qabiil hebelaa tahay, qabiilkaas xeendaabkiisa. Marka adiga waxaad iska hor imaanaysaan adigii waaqaca maskaxdaada waxaa ku jirto wadaniyeed ummaddaas Soomaaliya kan Raskamboni ilaa iyo Lowyacadde ayaad waxa waaye matashaa, dhalinyarada meeshaas ku dhibaataysan iyo kanaan dhibaataysnayn iyo kan kuu yimaado waxa waaye inaad wax u qabato. Qof kastaba waxa waaye dhalinyaro ah waxa waaye inaad damiinan karto. Qarankan waxa weeyaan ha loo adeego, matalaadii, isla xisaabtankii, wixii baarlamaanka waxa waaye sababaha loo keenay. Laakiin waaqican oo qabaliga ah ayaa markaad aad dhex gasho waxaad noqonaysaa tuka cambaar leh, because waxaa arkaysaa xildhibaan maanta oo dhan dagaal hurinaayo, qabiilkiisa iyo qabiil kale markay isdagaalaan, dagaalkii waxaa isaga qaybka ah sii ta'jiijinayo. Waxyaabaha dhacay, qof muwaadina la gubay ayaa xildhibaan intay soo istaagaan waxay leeyihiin duq ma ahayn iyo ma waalneen oo kale, tusaale ahaan. Xataa hadduu waalan yahay, hal hunaak yani wax yani keeni kara? Marka mushkilad dhankaas ka taagan waa ay jirtaa. Marka xeendaabkaas marka laba mid uu noqona: qofkii inuu dee bii'adii uu soo galay uu ku milmo oo beeshiisii uu hoggaansamo, uu yidhaahdo war beeshaadii waxa waaye kan beeshiisu u doodaya, kan waxa waaye ciddiisu u doodaya, adigana ciddaada u dood inuu yidhaahdo, ama inuu ka dhex baxo loo arko nin waalan oo kale oo waxa waaye aad iska falsafadayso oo yacni nin oo yuqarid khaarija sirb ee dhahan oo Cadan u heysaayo oo kale in lagu arko. Because haddaad akhriseen taariikhaha filosofiyada Socrates iyo Aflaton iyo Platon iyo haddaad akhriseen iyo Aristo aad akhrisaan, waxaa loo arkayay mujtamac waxaa haysta niman oo diini oo yani diin wax ku xakumayo oo lahaa ilaahan wakiil ka nahay, xaqal ilaahay waxa la yidhahdaan dadka ku xakumeynaa, ma fikiri kartaan, ma hadli kartaan, caqligiina kama shaqayn kartaan, diintiina annagaa idin hayno, sultadii iyo xukunkiina annagaa idin hayno. Nimankan filosofiyadaa soo baxeen waxay yidhahdeen waa inaad waxa waaye madax kor u qaadaan oo wax kastaba aad wax iska weydiisaan. Ugu dambeynna dadkii filosofiya iska noqdeen, qaarkoodna waaba la dilayba, sidaad waxa waa la socotaan. Marka adiga halis waxaad u gelaysaa ama in lagu dilo ama markay ugu yartaa in qof waalan waxa waa lagu arko. Laakiin waxaan kusoo kooba waxa waaye qofka saaxiibadiisa kama dhex bixi karo hadduu isaga dhan kale ayuu wax ugu qaban karaa.
Labadiina waa isku tawaasuni karaa. Dhankii qabiilkana waxa waayaan waa tawaanus, yani wax buu ku qaban karaa, dhanka kale dhalinyarada wax buu ku qaban karaa. Su-aasha labaad ee walaalkii Cabdiqadar Diini uu weydiiyey siyaasadda, aragtida ah labada dhinac ee laga soo gali karo siyaasadda. Waxaan ka hadlayna horta waa siyaasad. Siyaasaddana sideedaba waxa cilmiga waxay dhahaan culamada filosofiyada, waxay dhahaan alcilmi laa yufakir, cilmiga ma fikiro. Cilmiga ma fikiro macnaha waxa weeyaan scientifiga wax cadcad oo hal hal ku dar labo, hydrogen ku dar oxygen, two hydrogen ku dar oxygen, biyuu sameyna. Physicska qaacidadii every reaction has reaction, physics wa yacni cilmiga fikir uma baahna, wax degan waaye oo sidoodii natiijada aan waxba iska bedelaynin aaminsan yihiin. Laakiin siyaasadda markii laga hadlaayo waa aragti ku salaysan duruufta waxa waaye markaas taagan iyo maslaxad. Maslaxaddaas leveladeeda kala duwan, ha noqoto mid personal ah oo individual interest ah, ha noqoto maslaxad clanism ha noqoto ama tribalism oo kor u kac, ama ha noqoto maslaxad level national wadata ha noqoto. Laakiin siyaasadda irtisaaqa ah oo ah in masdar risqi loo arko.
Meelaha qaar inaan Soomaaliya inuu ficnaan lahayd qabiilka mid shaksiga ah.
Midda shaksiga ah, midda qabiilka, maslaxadda qabiilka ah iyo maslaxadda qaranka. Sidaa darteeda marka maslaxad kama dhama albaabka laga soo gala. Dee aniga waxaan u hadlay tajrubadeedaan ka hadlay. Tajrubada uu walaalka sheegayna waa tajruba sax ahoo dadka qaarkooda maskaxdooda waxaa ku jira haddaad meeshaas gasho waxa weeyaan wasiiraad noqonaysaa, dhulaad waxa weeyaan aad helaysaa, dhaqaalaad helaysaa, waxaasaa helaysaa. Laakiin waxa meesha yaalo qofka markuu tago waxa waaye ogaan karaa. Laakiin in siyaasadda waxa waaye mararka qaarkiisa dhaqaale laga raadiyo, mujtamaceena wacyiga hadda samaysan ayaa sidaas waxa waaye sidaas ah, waana kugu dhacsannahay. Sidee loo bedeli karaa? Waa arrin u baahan in laga wada hadlo oo mujtamaceenan akademiga ah, aan ahayn mujtamaca siyaasadda ah, sidaan oo kale dood inta loo furo labada mujtamac intay ishor fadhiistaan, bulshada siyaasadeed iyo bulshada aqoon-yahanada ah inay ishor fadhiistaan, doodo iyo wacyi laga furo si bulshada waxa waaye loo bedelo, xildhibaanka hadda joogana looga dhigo war siyaasaddan waxa loo soo galay maaha in risqi laga raadiyo, ee siyaasaddan waxa waaye waa in dad iyo duuniyo waxa waaye lagu hogaamiyo. Aniga markii aan dal shisheeye aadayo oo nabad leh oo waxa waaye gadaal aadan fiirinaynin oo cidi ku cayna eena jirin, nin ani ila mid ah oo wallahu akhrajakum min butuuni ummahatikum laa taclamuuna shay-an ayaa samaystay. Waa u fikiray, meeluu u fariisiyey, wacyigiisuu kor u qaaday, wuxuu ka sara noqday tii shaksiga ah iyo tii diinta ama qabiilka ama midii kale qowmiyadda ayuu ka sara noqday. Wuxuu fiiriyey muxuu dalkeena rabaa ee maxaa ani rabaa kuma salaynin. Sidaa darteed ayaa keentay marka inaan kala duwanaano. Marka waxay yidhaahdaan cidda ku fikirta in siyaasadda qabyaalad waxa waa lagu dhisi karo, dowladda dowladnimadeeda ma soo dhaafto madxafiyada iyo muxuu ahaa meelaha kutubada lagu keediya ma soo dhaafto. Laakiin dadka sida akademiga waxa waaye dowladnimada kaga fikira ee si cilmiga u dhisa ee cilmiga baxhiga iyo teknolojiyadda xoogga saarana, sida dalalka maanta u horumaray ee dunida hogaamiyo oo kale ayay waxa waa u noolaanayaan. Marka waxaan u baahannahay wacyiga waxa ugu horeeyo ee loo baahan yahay waxa waaye wacyiga dhankiisa waxa waa in la helo. Samigeyga Cabdifataax wuxuu ka hadlay albaabka laga soo galo siyaasadda. Albaabka laga soo galo siyaasadda, dee ani iyo adiga isku duruuf ma noqon karno. Qof waliba waxa waaye duruuftiisa gaarka ah ayuu waxa waye leeyahay. Laakiin markii laga hadlaayo hadda kursiga siyaasadeed, kursiga siyaasadeed dad kooban u gacanta ugu jiraa. Waddankoo dhan dad kooban ayaa qaraar waxa waaye ka gaaro mustaqbalka siyaasadeed ee dhalinyarada. Ma ahan wax furan. Dib haddaad u akhriso John Robinson ninka la yidhaahdo, buugga uu qoray Why Nations Fail, markuu hadlay wuxuu ku yidhi siyaasadda dalalka horumaray iyo dalalka fashilmay waxaa kala duwan hay-adahooda siyaasadeed, hay-adahooda kala duwan ee dhanka siyaasadda iyo dhanka dhaqaalaha. Kuwana waa inclusive political institutions oo ah hay-ado siyaasadeed oo participationkiisa uu badan yahay, iyo hay-ado dhaqaale participationkeeda uu badan yahay, oo ah Aniga iyo adiga inaan u simannahay sida dastuurka uu qorayo u ah, xaq inaad u leedahay inaad wax doorato, anigana waxa waaye lee doorto, inaad xaq u leedahay inaad ganacsan karto, inaad xaq u leedahay inaad haal abuur la imaan karto, inaad xaq u leedahay muxuu ahaa xisbi inaad ku biiri karto adigoo lagu fiirinayn qabiil, adigoo lagu fiirinayn kuwaas iyaga ah. Marka wuxuu ku tilmaamay dowladaha horumaray, inkastoo asaga la naqdiyo oo dimuqraadiga waxyaabahaas asaga uu janjeero oo dhankan shuuciyadda uu waxa waaye kasoo horjeedo, communistiga uu kasoo horjeedo. Dhanka kalena wuxuu yidhi waa extractive waaye. Extractive waxa waaye aniga iyo saaxiibadeeda, hebel hadduu naga soo horjeedo siyaasadda yuusan albaab ka soo gelin. Maanta hadduu naga hor imaado ama aragti xataa saliim ah oo wanaagsan xataa hadduu keeno, siyaasadda waxa waaye ha laga saaro. Daraad waxaa la yidhi waxaa go'aan ka gaaraya nabadoona intuu iska soo baxo oo bulshadaas dhan ninka ugu fiican asoo u jeedo wuxuu soo saaraya idinbacatha ashqaaha, kan ugu liito, yaa ugu khayli badan ama yaa ugu awood badan ama yaa wax ka heli kartaa ayuu waxa waaye ku saleynaya. Meeshii lana wax wanaagsan inuu qof wanaagsan soo saaro. Marxaladda kale loo gudbay waxay ahayd marxaladda maamul goboleedyada waxa waaye ee go'aan ka gaarayeen 51 ergo oo odayaa soo xulaya la yidhi. Marxaladdii iyada ahaydna odaygii the same system ayuu raacay oo nabadoonadii hoose inta loo degaa jifa walba waxaa la yidhi shanta kugu soo aaday adiga tolweynaa tahay, adiga yabadhaalaa tahay, intaad rabto waxa waaye soo xul. Sidii aa lagu dhisay, iyagayna wax fiican mayna soo saarin. Marxaladii hadda lasoo dhaafayne waataad ogeedeen 101-ga ergo ee maamul goboleedyada waxa waaye ama dowlad goboleedyada soo magacaabayeen, like a nomination oo kale wax u eg inay waxa waaye iska ahayd. Marka haddii aan rabno siyaasadda in jaanis aan u helno, gaabaa jiro oo ah dadkii siyaasadda kor joogay iyo dhalinyarada haminaysa siyaasadda gaab weynaa u dhexeeyo. Hal arrin oo xaqiiq ahan waxa waaye rabaa inaan si laab furan waxa waaye idinkula hadlo, aan idin sheego oo nin Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo hami lahaa waxa waaye ay qabsatay. Ninkaas wuxuu damcay xildhibaankiisa u tagay. Yacni qabyaaladda maanta heerka ay gaartay, dadka waxay u haystaan inay wax wanaagsan tahay. Maalin kastaba waxa weeyaan hebelaa madaxweyne ku, hebelaa ra'iisul wasaare ku noqdo, waxyaabahaasuu ka hadlaa. Laakiin markii siyaasadda ay qofka qabyaaladda ku dhisan 4.5 ay ku dhisan tahay, ninka aad jeceshahay maanta inuu geeriyoodo ama la dilo waa kan kursigaada ku fadhiyo si aad kursigiisa u hesho. Xaqiiqda jirta, siyaasiga marka siyaasadda ku jiro yaraa u tagay oo wuxuu ku yidhi, niyo agaasimo guudaan rabaa, ra'iisul wasaaraha igala hadal. Waa baarlamaankii hore 10aad intaan ku jirna, waa booskaas iisoo raadi. Ninkii wasiiru dawlu ahaa dhowr maruu waxa waaye meermeeriyey, meermeeriyey, meermeeriyey. Ninkii active uu ahaa marka yarka dhalinyarada ahaa. Markii dambe waa kari waaye, wuxuu yidhi waxaan ismooti nabadoonkiyaa soo hadlay. Uu baxay, uu waday, ra'iisul wasaarihii uu tagay. Wuxuu ku yidhi bal xoogaa inta fadhi, ra'iisul wasaaraha xoogaa soo jilcina, waa soo jagjageenayo. Ra'iisul wasaarihi uu galay. Ra'iisul wasaare wuxuu ku yidhi ninaa banaanka igu sugaa oo cidda ah, mana rabo inaan siyaasad iyo xil iyo balaayo iyo mishaarkiisa 700 inuu dhaafo marna ma rabaani, because hadduu jeebkiisa burnaado beritu aan siyaasad ila soo hamina, odayaashii wixii uu soo galay. Sidaa darteeda saa ku diri karto dir. Ra'iisul wasaaraha ma diidi karo because codaa ka yaalo, baarlamaanka ka yaalo, beritaa la ridaya, motiona laga keenaya. Dib uu soo laabtay ninkii dhalinyarada, wuxuu ku yidhi soo gal. Waa la soo galay. Ra'iisul wasaare, maasha Allah, ninkan waa aqoon-yahan, waa ninka beesha isku xiray, waa ninka kursiga kaalin muhiim ka soo qaatay, waa nin aad waxa waaye u aqoon badan, waa nin waxa waaye wasaaradda haddii loo dhiibo aan hubo waxa waaye inuu kala kicinayo, inuu saan yeelaayo. Marka waxaan rabaa ra'iisul wasaarow CV-giisii wixiisii ninkan waa diyaar, anaana daminkaa waxa weeya ninkan iga qabo. Ra'iisul wasaare wuxuu wacay protocolka, wuxuu yidhi ha laga qaado CV-ga ninkan, WhatsAppka wareegaa ka qaadayaa, WhatsAppkaada kusoo dir. Marka kan adiga haddii aad isku xisbi ahaa laheedeen, dallad waxaad ku wada jirtaa oo mid kastoo idinka mid ahba uu guul fadhiyo. Laakiin markii qabyaalad kursiga lagu raadinayo, yacni kan kursiga ku fadhiyo iyo kan sugaayaba cadaawadaa ka dhexayso. Laakiin xisbiga cadaawadda noocaas heerkaas gaarsiisan waxa waye kama dhexeeyo. Yarkii ilaa hadda magaaladu wareegaya macnaha. Kii kale wasaaradda wasiiru dowlaha ahaana isagii xildhibaanimadii waxa waaye waa waaye. Waxaa ka awood sheegtay waxa waaye wafaaqa kulli dii cilmin caliim, sooma hayn? Cid ka awood badana isaga heshay kursigii, waxa waaye isagana waxa waaye ka soo reebtay. Marka ilaa laga bedelo albaabyada hadda siyaasadda laga soo galo, albaab annaga aan dooranay ma aha, ka dhalinyaro aan dooranay ma aha deertaan, laakiin waa inaan u diyaar garownaa albaab annaga aan dooranay siyaasadda aan kusoo galno oo ah participationka in la balaariyo, qof iyo cod, yacni marxalad in la gaaro oo dadka axzaab inay waxa waaye ku wada jiraan. Marxaladday rabto waxa waaye ha qaadato, waqtigay rabto ha qaadato, laakiin albaabka keliya aan isdhihi karo waa albaab xoogaan xaqaa'iqda u dhowaa taas.
Aad u mahadsan tahay. Runtii wax ka xanuun badan way yar tahay qof dhallinyaro ah oo wax bartay oo dalkan inuu wax ka bedelo rabo insaan la isaga daba wareejiyo, waa wax xanuun badan. Laakiin waxaan rajaynayaa insha Allah rajaa jirta. Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Waxaan ugu talagalnay barnaamijka in dhallinyarada si furan, saaxiibtinimo ah, dhallinyaronimo ah, soomaalinimo ah, mas-uuliyad ah loola hadlo inta mas-uulka isaga uu iska hadli lahaa. Su-aalahan furayaa, labadan mas-uul isku xigta saaxiibadan siinayna hadduu ilaa yidhaahdo, kabacdi saaxiibka saddexaadaan siinaya, waa kugu xijin doona hadduu ilaa yidhaahdo. 2 daqiiqa qaata, hal su-aal qaata, insha Allahu tacaala fursaddiina waaye.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. Markooda asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marti sharafta iyo samiga Awe Socday iyo walaalkeyga, marna saaxiibkeyga, wasiirkeyga, xildhibaankeyga Cabdifatax Qaasim. Su-aal iyo naqdin aragti waxaan rabaa walaalkeyga, saaxiibkeyga Cabdifatax, doodii hadda uu soo jeediyey.
Magaca ugu bilow.
Magacayga waa Injineer Aweys Maxamed Afrax. Wasiirka dooda hadda uu soo jeediyey qodob yar oo uu kusoo diray rabaa aan kaga aragti doonaha rabay in aan jeediyo oo ahaa, wuxuu yidhi qofka siyaasiga ah waxa uu ugu jecel yahay waxa waaye in uu maqlo qofka oo kursiga uu ka rabo in la dhaho wuu geeriyooday ama waa dhintay, asigoo markaas uu kala jeeday in ugu yaraan qofkaas booskiisa uu usoo banaanaanayo. Laakiin aan aragtidaas aragti ku duwana qabaa oo ah, aniga haddiiba han siyaasi oo igu jiro, qofka kursiga aan ka rabo waxaan ku ducaystaa inta muddaxiliidkiisa oo ka dhammaanaya inuusan nafta ka dhicin. Sababta wax kale ma aha, kursigaas qofka adiga kursiga aa ka rabto inta muddaxiliidkiisa oo ku jira, haddiiba tiiraba ay u timaado, sabab kasta ha noqotee, kursigaas wuxuu noqonaya kursi agoomeed. Rajada in kursigaas aa ku fadhiisato waqti dheer ay qaadan kartaa. Waxaa mar walba lagu leeyahay agoonaa lagu korinaya oo qofka dhintay ama wiilkiisa ama walaalkiisa ama xigtadiisa ninka ugu dhow aa inta lagu fadhiisaa waxaa lagu leeyahay kursigaas agoonaa lagu korinaya. Marka aniga aragtidaas horta ma qabo. Kow, labo, adaaye markuu wasiirkeena taariikhdiisa uu ka sheekeynaya, waqtiga uu dhashay oo sheegay mugta waaya, waxaa isleeyahay, waxaa dhaha marka wasiirka da'da dhalinyarada waqti intee ku egtahay? Waxaa laga yaabaa muddaxileedka dambe hadda soo socda markuu dhammaado kadib waa 50 uu galaa, macnaha waa da'da kontomeeyada oo madaxa lasii gali doonaa. Maasha Allah, cimriga Allah u barakeeyo. Waxaan rabaa su-aasheeda inaan hore u galo. Aniga inta badan waxaan ku jiraa dadka aad ugu doodo dadka deegaansada ama degan webiga jiinkiisa. Sidoo kalena waxaan ku jiraa dadka aad u dhaliilsan nidaamka qabaliga ee 4.5-ta. Weliba dadka siday aaminsan yihiin si ka duwana aniga aan ka aaminsanahay nidaamka 4.5-ta. Nidaamka 4.5-ta waxaan aaminsanahay in ka badan saddex jeer inna lagu dulmiyey. Marka koowaadoo waxaana lagu dulmiyey beelo badanoo walaalaheena oo beelo Soomaaliyeed ah. Waxaana la yidhi lama simantiina, waa ka hoosaysiinoo nusaatiin idinka. Dulmiga koowaadoo dhacay waaye. Dulmi labaadaa dhacay. Dulmiga labaadoo dhacay waxa waaye, waxaa la yidhi 4.5 waxay ku imaada, waxaa la yidhi afar beeloo waaweyn iyo beelo kale oo afartaas aan ahayn waxaa la yidhi nus ah. Markaasaa dulmiga kaloo labaadoo dhacay waxa waaye beelo afarta beel ka mid ah. Tusaaloo kale 0.5-ka intaan ogna waxaa ku midaysan afar kudladood: waa Jareerweyne, waa Banaadiri, waa Kulmis iyo Ruutis. Ani waxaan aaminsanahay marka laga reebo Jareerweyne iyo Banaadiri, dhammaan beelaha kale waxay ka soo kala jeedaan asal ahaan, waxay ku nasab sheeganayaan afarta beeloodoo la yidhi beelo buuxa waay. Horta dulmi labaadaa dhacayo, 0.5-keena lagu dulmiyey mar labaad oo beelo kale oo kasoo jeeda Hawiyaha ama Daaroodka ama Digil iyo Mirifka ama Dirta 0.5-ka inta lagu soo daray dulmi kalena lagu sameeyey. Dulmi kaleoo saddexaadaa dhacay. Dulmigii kaleo saddexaad oo dhacay waxa waaye oo 4.5-tana lagu dulmiyey, saamigii ku soo aaday marka 0.5-ka haddana waxaa la sameeyey, waxaa loo sadburiyey dadkii ka soo jeeday Hawiyaha, Daaroodka, Digil iyo Mirifka iyo Dirta. Dadkii ka soo jeeday haddana aa loo sadbursiyey. Marka waxaan rabaa walaalkayga, saaxiibkayga, wasiirkayga, xildhibaankayga Cabdifatax Qaasim inaa weydiiyo: Walaalow, dulmigaas sidee looga bixi karaa? Waa ka baxay.
Waxaa si macallin ku xiga si su-aasha labaad. Aada u mahadsantahay, Injineer Aweys.
Xoogaa xabab dabiiciyaa jirto. Bismillaah. Habeenka hore nasiiba ma aana yeelan, marka waa dadka gacan taagto oo waqti ka dhamaadaa ku jiray. Alxamdulilah, caawa inaa jaanis u yeeshay wasiir xildhibaan Cabdifatax Qaasim waan salaamayaa, injineerkan waan salaamayaa. Su-aasha koowaad qaba waxaa waaye.
Magaca noogu bilow.
Magaca waa Cali Tixane. Bil ka hor waxaa dhacday arrin ahayd doorasho oo xoogaa dhalinyartii rajo badan gelisay oo aad loogu hana qaaday, aad loo jeclaystay. Su-aasha waxaa waaye, doorashadii golaha deegaanka ee dhowaan dhacday, tala ahaantaada macquul manta inay ansax noqoto si ku dhowaad 80% dhalinyari u badneyd dadkii xilkaa helay oo kusoo guuleystay? Haddii intaas loo ansixiyo, waxay u badan tahay in 80% ay shaqaa heli doonaan, mushaarna heli doonaan oo jaanis meesha ka abuuri doono. Marka inay ansax noqoto waxa u eg, maadaama xaaladda dowladdiina aad ku dhex jirto, siyaasaddiina aad taqaana, macquul ma noqon doontaa?
Ii faahfaahi, ansax noqoto maxaa ula jeedaa?
In la meel mariyo oo barnaamijkaas toos u dhaco, la yiraahdo waa la qaatay oo ayagii gud hool samaystaan oo macquul ma noqon doontaa? Arrinta labaad waxaa waaye, ascabta ahaan jaanis fiicana dadkaa matashid, dhalinyar jaanis ay haystaanoo adoo dhalinyaraa matala. Annaga dadkan matala odayaal waayo, marnaba nooma ogola inaan xitaa siyaasada raadino ama wax dhex galno. Culays u badan dadka hadda oo ka hadlayay xildhibaanku dadkoo taabtaa qayb ka ah intay xilal keensadeen, soo dhammaysteen, dadna lagu dhibaateeyo, la yidhi macquul maaha, oo laga qaatay u suurtageli weyse oo lagu dulmiyay. At least hadduu qofkan saameyn yeelo, ama gobol ha noqoto ama hama noqoto, la yidhi macquul maahanoo waa britole challenge aa imaanaya, awood kalaa imaanayso. Marka culeyskaasaa iska jiray. Marka doorashada soo socoto ee hadda loo balansan yahay, haddayba dhinacaada noqoto in 26 dhacdo mase u muuqatee dhalinyartu inay awood badan ku yeeshaan oo saameyn badan ka helaan, wax rajo ah ma kuula muuqataa?
Waa mahadsantahay.
Saacad xildhibaan, mahadsanta.
Waxaan siinaynaa qofka saddexaad, kabacdi waxaan usoo gudbinaynaa hadduu ilaa yidhaahdo xildhibaanka. Waan ku faraxsanahay inay gabar gacanta taagto. Waa idin siinayaa codka gabdhaha, waa u baahnayn. Magacaan ugu bilaabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Raxmaan Maxamed Cabdiraxmaan, ka socota muxuu ahaay Jaamacadda Banaadir, dhigata kuliyadda culumta bulshada, gaar ahaan international relations and diplomacy. Xildhibaanku waa salaamayaa iyo dhammaan marti sharafta meesha joogta. Xildhibaanku waxaan weydiinayaa haddii maanta muxuu ahaay, horta xildhibaan, ma jiraa hal hindise sharciyeed oo aad adigu hormuud ka ahayd oo dhalinyarada si gaar ah u taabanaya? Hadduu jirana, muxuu ahaa hindis sharciyeedkaas? Su-aashayda labaad waxay tahay, haddii maanta dhalinyarada talada dalka ay la wareegaan, ileen waad ku raagteene meesha, muxuu ahaaye, dhalinyarada ay la wareegaan, adiga ka xildhibaan ahaan diyaar ma u tahay inaad kursigaaga qof dhalinyaro ah, ama kuga heyb ha ahaado ama qof kale ha ahaade, aad ku wareejiso kursigaaga? Waa mahadsantahay.
Thank you very much. Laba su'aaloo aad iyo aad muhiim u ahayd waaye. 4.5, Injineer Aweys wuxuu ka sheekeeyey in si guudna loo dulman yahay, ayada gudaheeda lagu sii dulman yahay, isla ayada sii hoosena dhibaatay kasii jirto. Golaha deegaanka dhalinyarada fursad mu ahayd? Si kooban haddaan su-aashaas u soxo, waxay ahayd fursad mu ahayd dhalinyarada Soomaaliyeed hindis sharciyeedka iyo hoggaanka dhalinyarada soo dhow?
Waayahay, Injineer Aweys, waa mahadsan tahay. Dulmiga aad ku bilowday
Su-aal walba 3 daqaan ku siinaya.
Ha, oo noocyada kala duwan leh, runtii waa dulmi jira. Mar kastana waxaa ogaanaysaa siyaasadda marka waxa waaye la joogo waxba kuma laha dulmi sheegad oo cidda lisama dhegaysto. Dadka waxay dhegaystaan ciddii power leh iyo ciddii abaabulan ayaa waxa waaye aad waxa waaye u dhegaystaan. Dulmiga ma jiraa? Waa jiraa. Dulmiga ma mid ku kooban beesha annaga aan kasoo jeedno, Jareerweyne iyo Banaadirimiya? Maya, kuma koobna. Sababtoo ah hadda tusaale ahaan markii la fiiriyo Hawiyaha, tusaale ahaan usoo qaata, macnaha in qabiil la magac dhawo wax oo sensitive ah kama qabo. Hawiyaha tusaale ahaan marka waxa waa laga soo qaado, Marka hoos sii daadagta xataa Hiraabta dhexdooda waxaa isku dulman. Ma aragteen Dudublo oo ku dhex dulman muxuu ahaa Madarkicis ama Maxamuud Hiraabo ku dhex dulman Habargidir dhehaysa annaga xuquuqdeena ma helno oo wasiir hal koota isla qaataan soomaa, haddana wasiir dhammaystiran ayagoo helay ma jirin. Waxay ku leeyihin waa dulmanna. Inta ka soo hartayee ama Xawaadle ha noqoto ama Mursada ha noqoto ama Muduloodka inta kale Mudulood kula jirto ha noqoto, sidaasoo kale waxa waaye dulmi u sheegtaan oo hadda ama gobolka Banaadir ha noqoto ama level national, yacni wax taxane ah waaye dulmiga. Marka laakiin waxa loo baahan waxa waaye dulmiga markuu siyaasadda laga hadlaayo, man yuriid alcadaala falyadhab ila alqabri dhahan dad Carabta. Qofka cadaalad waxa waa raadinayo caalamka siyaasadda ka raadinayo qabriga ha aado. Ani waxaan qabaa hal arrin oo dulmiga looga bixi karo. Waxaana ku matalayaa laba tuulo webi uu ku soo fatahay, labada dhinac ka kala degan. Qolana waa ay fadhiisatay, waxay yidhaahdeen war sababta oo waxa waaye webigan uu usoo fatahay qaab dhismeedka waxa waaye xun, markii hore naqshad fiican waxa waaye umaanan dejinin, sidaa darteeda niman yow maxaan qabanaa? Aan iswareysano, ciladda xaggee ka ahaatay? Ciladda annagee naga ahaatay. Sidaa darteeda waa inaan naqshadii waxa waaye aan hagaajinaa, kanaalo waa inaan waxa waaye sameynaa, guryaha isbeesiyo waxa waaye waa inaan u dhexaysiinaa, dad injineero aqoonteeda lehna waxa waaye waa inaan howshaas waxa waaye u dhiibnaa. Bulshadii iyada ahayd waa baraartay, dhulkoodii jannatu dunya u noqday, jannadii dunida. Qolada kale ee dhanka kale oo asxaabu shimaalka ama dhanka bidixda ahna waxay yidhaahdeen roobka lacnad ha ku dhacdo, asagaa keenay oo webigii waxa waaye buuxiyey si webigii waxa waaye usoo fataho, muxuu ahaa dhibaatadan waxa waaye nahaas Ilaahay ha naga saaro, wax aan sameyno waxa waaye ma naqaano, hebel aa naga dhintay, hebel aa naga dhaawacmay, gurihii waa naga burbureen, dadkii waa naga la'aadeen, dhallinyaradii waa naga barakacday. Waxay description bas ka bixiyeen, explanation ay ka bixiyeen mushkiladii, laakiin xalkii uma gudbin. Iyagana inay cilada tahay waxa waaye ismaanay weydinin. Intay fadhiisteen wada hadleen, cilada annagee naga jirtaa maanay dhihin. Waxay ku noolaadeen marka dhalinyaradii inay meeshii ka qaxaan, dadkii ka qaxaan, meeshiina ay noqoto meel abaara oo lagu kala kacay waxa waaye inay noqoto. Marka aniga waxaan aaminsannahay Soomaali weyn wax waa la qaybsan karnaa, laakiin marka kow inaan annaga isku bilaabno ciladaha waxa waaye naga jiro, dhaqaale ahaan ha noqoto, aqaan ahaan ha noqoto, abaabul ahaan ha noqoto, wadajir ahaan ha noqoto. Xataa waxaan xaq u yeelan karnaa inaan bulshada mustaqbalka dhow waxa hogaamino kana shaqeyno, xataa haddaan nahay bulsho tiro badan, tiradeena inaan tayo ku darno, aan idhaahno bulshada berita waxa waaye waa hogaamin karnaa ee aan hogaamino oo aan u diyaar garowno. Marka inaan u diyaar garowno, dadkana la wacyigeliyo, loona sheego dulmiga inuu jiro, dadka waxa waaye in loo sheego, laakiin dulmigaas jiro inaanan loo sheegin dulmi revenge ama retaliation caqliyad ku dhisan oo salbi ah, because aniga waxaan diidanahay waa dulmiga, inaanan ka shaqaynin dulmi, inaanan ka shaqaynin oo aan la imaadaa waxa qaldanaa saxitaankiisa, caqliyaddii sixi lahayd inaan la imaadaa. Haddii aadan jebin karinna la taxaaluf dadka, hadday kaa aqoon badan yihiin, kaa dhaqaalo badan yihiin, kaa siyaasad badan yihiin. Waddada keliya loogu bixi karo waxaa waddada hadda aan hayno. Hadda waxaa ka tirsan tahay xisbiga Xaqsoora ka tirsan tahay. Through that muxuu ahaa channels waa waxay ka mid tahay mid ka mid ah xuluusha waxa waaye looga bixi karo inaad xisbigaada kasoo dhex tartanto, xisbigaada aad ka hadasho, aad tiraahdo ceente raali noqo, maanta waxa weeyaan adaana hogaaminayo, laakiin berito xisbiga dhexdiisa waa inuu tartamaa cidda musharax madaxweyne noqon lahayd. Bahashan oo shimaalka ama waqooyiga besa madaxweyne noqon karo, koonfurta madaxweyne ma noqon kartana hala joojiyo, xisbiga ha laga soo dhex tartamo sida Republicanka usoo dhex tartamaan, annaga xisbiga hanoo soo doorto. Berito Engineer Awes marka hadduu ceynta madaxweyne helo, ra-iisul wasaaruhu ku khasban yahay waxa waaye inuu siiyo. Marka channelkaasa waxaa loogu bixi karaa is leeyahay. Su-aasha labaad ee ah arrinta doorashada deegaanka, new dadka ugu badan hadda horta sharaxnaa waxay ahaayeen dhalinyaro. Inay ansax noqonayso, inaysan ansax noqonayn, kuley guddigii doorashada gacanta ku hayay iyo dowladdii waxa waaye maamuleysay iyadaa waxa weeyaan ay mas-uuliyaddeeda u taala. Laakiin hadday ansax noqoto, faa'iida ma ugu jirtaa? Haa, waa bilow wanaagsan. Waxa qaldamaana wax kastoo bilow lehna mar kastaba turaanturooyinay leeyihiin, laakiin waxaan rajaynayaa taas inay bilow u noqoto, waana jaaniska keliya waxa waaye noo furan aan kaga bixi karno dabinka waxa waaye inuu yaala. Muxuu ah dhalinyarada 2006da 26-ka ma leeyihiin janis? Janiska mar kastaba waa leeyihiin, laakiin janiska wuxuu ku xiran yahay Bii'ada markaas jirto ama nuuca doorasho ee markaas jirto ayay waxa waaye ku xiran tahay. Qaarkooda leenkooda waa dheer yahay runtii markii loo hadlo. Jareer iyo Banaadiri dhibkooda ma badna, ayaga leenkooda waa gaaban yahay. Laakiin qolyo kale waxa waaye ganacsata waaweyn ay ku horgo-an yihiin, mooryaano waaweyn ay ku horgo-an yihiin, odayaal afmiishaaro badan ay ku horgo-an yihiin, leenkooda ayaga waa dheer yahay. Kuwaas ka bir calayhim arbaca, mustaqbalka ha ka shaqeeyaano inay doorasho qof iyo cod la xoojiyo oo madaxda waxa waaye lala dagaalamo oo thawra la kiciyo oo la arko in magaaladii oo dhan sida bajaajleeda ay sameeyaan ama baykonka ay sameeyaan, in la arko bulsho dhalinyaro ah oo buuxisay, muxuu ah, Daljirka Daahsoon ilaa iyo kilometer 4 buuxisay oo dhehayso: doorasho kaaba qabiilna ma rabno, dowlad goboleed doorasho muxuu ahaa oo nin iska soo xushana ma rabno, nabadoon doorasho ergana ma rabno, doorasho qof iyo codaan rabnaa. Dhalinyarada markaas iyaga gaar ah u baxaano, kacdoon wacyi ku dhisan, kacdoon iska xamaasadan ahna uusan noqon, kacyoon wacyi ku dhisan oo hadafyo uu xaqiijinayo leh, risaalana xambaarsan oo message gudbinayo, dhambaal gudbinayo, waxa waa inuu noqdo. Taasaa lagu heli karaa. Inta ka horeysa sida loo kala awood weyn yahay siyaasadda, maa fiiha raxma, wax naxariisa siyaasadda kama dhex jirto. Ninkii awood lahaa waxa waaye qaadanayo. Dhaqaale kuma xirna mararka qaarkiisa. Wax dhaqaala cunsurka keliya go'aanka gaari kara ma aha inaad ku seesho. Waxaa ka muhiimsan connectionka iyo networka siyaasadeed aad la leedahay cidba hadba markaas joogta iyo cidda markaas joogta inta la ku hareeraysan oo qaraaraadkooda saameynta ku leh ayay ku xiran tahay. Dhaqaalo ma aha cunsurka keliya waxa waaye xukumi kara, because boqolaal malaayiin dollar haystaa jiro oo waxa waaye kursigii soo waayey oo dad waxa waaye dhaqaale aan haysanin waxa waaye soo helay. Marka taasna intaasaan kaga baxaa. Walaashay Raxmo, hindi sharciyeed oo dhalinyaro ku saabsan. Hindi sharciyeed sideedaba marna wuxuu ka yimaadaa guddiga baarlamaanka ee arrimaha bulshada oo dhalinyarada ay ku hoos jiraan, marna wuxuu ka yimaadaa 11 xildhibaan ama 10 xildhibaan inta isqoraan ay soo jeediyaan, marna wuxuu ka yimaadaa golaha xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda arrintaas u xilsaaran ee muxuu ahaa sportska iyo dhalinyarada ciyaaraha uu ka yimaadaa. Waagii hore waxaa aad isugu dhowaa baarlamaankii 10aad intaan xasuusno, waxaa la yidhaahdo caucuska dhalinyarada baarlamaanka ka jiri jiray iyo dhalinyarada baarlamaanka aan ku jirin aaday isugu dhawaayeen. Aragtiyaa la isdhaafsan jiray, siyaasadaha qaybay ka ahaa jireen oo muxuu aha policyga ay dejiso wasaaradda ay dejiso waa loo wici jiray. Baarlamaankana xilligay rabaan waxa waa la. Marka hadda waxaad moodaa initiative-ka annaga inaan noqonay xal sugayaal oo annaga aan fadhiisanay, annagiina siyaasadaan ku mashquulinayo, ansax waayaa meeshaas waxa waaye noo taalay iyo doodo kale oo mararka qaarkiisa oo unnecessary ah. Dhalinyaradiina iyagiina pressurekii maana sameynin oo inay dhalinyaradii waryaa meeshii waa gasheene, annaga siyaasadahan iyo waxyaabahaana rabnaa, mas policy ahaana loo sameynaa mise hindi sharciyeed ay u baahan oo waxaa loo sameynaa muxuu ahaa hindi sharciyeed ah, mayna dhicin. Marka connection la'aanta ee labada dhinac udhexeyso, labada biyaa udhexeysa sabab u ah. Adiga ma banaynaysaa haddii kursiga waxa waaye dhalinyarada waxa waaye kugu qabsato? Cumar bin Khataab iyo Cali bin Abi Taalib iyo Cuthmaan bin Cafaan xataa kursi iskuma banaynin, waa la isku haystay siyaasadda. Marka oo asxaabtii rasuulka waxa waaye ahaan jiray, kursiga ma banaynayo ilaa qof iga awood roon ama iga abaabul fiican ama iga karti roon oo iga dhacsan karo ilaa uu iga dhiciyo ayuu waxa waaye ay imaan kartaa. Because siyaasadda sideedaba Cabdimalik ibnu Marwana la weydiiyey, waxaa lagu yiri ninka la yidhaahdo Cabdullahi ibnu Zubayr oo aabihiisii yani ahlujanna Zubayr bin Cawaam dadka loogu bishaareeyay ka mid ahaa, hooyadiisna Asmaa binta Abibakar leed, niyow say ku dishay oo qoorta aad kaga goosay? Wuxuu yidhi: "Huwa yaslaxu lilcibaada walaa yaslaxu lisiyaasa." Yacni cibaadaduu ku fiican yahay, kacbadiisa iska fadhiyo oo Zubayriyiinta, laakiin annaga Bani Umaya haddaan nahay waxa weeyaan siyaasaddan shaqa ku leenahay, siyaasaddana jumaajumteeda, jumaajumta dadka waxa waaye inooga jirtaa. Uma dhahaayo micnaha waa lagaa fiican yahay, waa lagaa xun yahay, uma dhahaayo adaa ugu fiican, uguma fiicni. Boqolaal iga fiican, boqolaal iga karti badan, boqolaal iga activesan, boqolaal iga aqoon badana waxa weeyaan beesheeda waxa waaye ku jirto. Laakiin asiyaasa laa tuhdaa bal yuntazac, xoogaa lisaga qaataa, laakiin hiba layskuma siiyo. Waa dadka dadkayga waxyaabaha qaar aan ku dhaleeraay ayay ka mid tahay oo ah wallahi waana la nacban yahay, waa dhibaataana loo geystay iyo haddaanan dagaalamin oo siyaasadda aadan u dagaalamin. Ma aragteen xildhibaan hadda yartaana sheegteen, waxaad tidhaahdeen qofaa wuxuu soo istaagayaa meel, wuu buuqayaa, kadib kursi wasiiraa la siinayaa, kadib wuu aamusaya, soo maan? Kan aamusay oo xilli ma aragteen idink? Inta aan saaxiib madaxweyne, saaxiib ra'iisul wasaare marka laga soo tago, inta kale aflagaadada qaaraba aflagaadaba ku helayba, inay wax aflagaadeeyaan ku helay. Marka Siyaasadda haddiiba hibo waxa waaye laysku siinayo, wallahi waa jeclaa lahayn, waa soo dhaweynayna.
Waayahay, haddii siyaasadda lagu helayo qofka ugu buuqa badan, qofka ugu codka dheer leh, qofka ugu cayda badan, soo ma dhiirigelinayso thaqaafadii violencega, rabshada ahayd iyo in wanaagii laga fogaado?
Mar qofka fiiri, markii aad ku jirto bii'a u samaysan noocaasi, dhanka kale markaan ka fiirino, qofka isagoo waajib maray waajib noqotaa xilka xataa inaad qabato, sida guurkaba loo yidhaahdo marna waa sunno, marna waajibay noqotaa, ayay siyaasaddana marna waajib u noqotaa siyaasadda inaad involved ku lahaato. Marka dalka aad u baqayso inuu xaalad adag galaayo, ma dhiirigelinayo siyaasadda ku dhisan caay iyo target garaysiga bulsho gaar ah, ma dhiirigelinayo, laakiin waxaan dhiirigelinayaa doonis ah adiga inaad ujeeddo leedahay inaad waxa waaye wax saxdo, adigoo aadan qofka duraynin, laakiin siyaasadihiisa waxa weeyaan daleeceynayo, duraayo, ayaa waxa weeya siyaas ujeedka aad ka leedahayna inaad wax saxayso waxa ay tahay.
Aada mahadsan tahay. Waxaana la jooga ardaydii jaamacadaha, isu taga dhalinyaro oo nabadda iyo isdhexgalka ka shaqeeya, kuwo kaloo activistiyaal ah oo dhaqdhaqayaal bulsho ah. Marka waa loo wada dhan yahay caawa buundadan isku xiraysa qofka mas-uulka ah ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Naadiga dhalinyarada nabadda Muqdisho ayaa inala jooga, ayagana waxaan siinayaa bal aragti iyo su'aal tii ay hayaan. Soo dhawaada.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Xildhibaanka waa mahadsan yahay, soo dhalinyaraha iyaruu naga wen yahay, marka waa inaan inta soo koorseena waaye insha Allah. Wax badanaa laga dhawaajiyey, dhalinyaro badan mataqaanaa waa cabaaday oo mataqaanaa karkarkaa karay. Marka politics has no morality. Horta laabo siyaasadda horta anshax ma laha, madaxa la iskaga istaagaa. Meeshaan Soomaaliya sii joogtaa waa kasii daran tahay. Waxaa inaad dhacaysatid, orodid, qaylisid, buuqdid, waxaa waaye mararka qaar aqoonta xataa mogtahay inaad jeeb ku weytaa fiicanta marka Soomaaliya la joogo siyaasaddeeda. Waxaan rabay Sakariiskaay waaye, aan magacayga Sakariiskaay waa guddoomiyaha naadiga dhalinyarada nabadda ee Muqdisho waaye, naadi cusub oo gobolka Banaadir uu leeyahay waaye oo nabadda iyo horumar ka shaqeeya. Xildhibaanka waxaa rabay inaan su'aalo yaro kooban weydiiyo oo asaga khaasatan khuseeya. Xildhibaane, fagaaraha waxaa fadhida dhalinyaro, adigana dhalinyara tahay. Maxay ahaayeen caqabadihii ugu waaweynaa ee aad la kulantay markii aad kursiga doonanaysa? Labo, kursiga markaad soo heshay baarlamaanka imaatana, maxay ahaayeen caqabadii aad la kulantay? Labadaas ayaan rabaa inaa mataqaanaa dhalinyartoo dhan u faa'idaysa insha Allah, waana cashar siyaasadeeda noo tahay. Aad waa mahadsantihiin. Sidoo kale aad waxaan u salaamaa Aweys Coday oo asaguna barnaamijkaas quruxda badan nagu casuumay, waa mahadsan yahay. Aad waa mahadsantihiin.
Thank you very much. Haye ustaad, kusoo dhawow su-aashaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Xuseen Lafoole. Xildhibaanka waa salaamayaa, Cabdifitaax Qaasim. Su-aasha aan weydiinayaa xildhibaan Cabdifitaax waxa waaye, xildhibaanin, ma jirtaa waddo ama nidaam aa u samayseen dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama aad dhalinyarada ahaydeen marka kusoo biirayseen baarlamaanka, mase qorshihiin waxa waaye 15 sano kadib sida dhalinyaradu hadda u dhaliilayso odayaasha, meeshaasba kursigaas maa fadhin doontaan, mase wax isbeddel la taaban karo oo aa samayseena jira? Waa mahadsantiin.
Adaa mahadsan tahay. Gabadhaan ku xijinaynaa, kadibna yarka shaatiga madow, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Bismillaah, magacayga waa Ridwaan Cabdiqani, waxaa ka socdaa Jaamacadda Banaadir. Waa salaamayaa xildhibaanka iyo Injineer Aweys iyo martida sharafta lehba. Su-aasheedu waxay u dhacaysaa: sidee xildhibaan ahaantaada u aragtaa doorka dhalinyarada ee ku leedahay saameynta siyaasadda? Maxaase tallaabooyin ah oo la qaadi karaa si codadka dhalinyarada loo geeyo baarlamaanka iyo dowladnimadaba?
Aad mahadsan tahay. Saddex su-aalaan haynaa. Yarkaasaan ku xijino shaatiga madow, kadib xildhibaankan kusoo wareejinayaa.
Salaamullahi calaykum dhammaantiin. Xildhibaanka waan salaamay, wareecodeyna waa salaamay. Magacayga waa Cabdifataax. Waxaan ka socdaa naadiga dhalinyarada ee nabadda ee gobolka Banaadir, guddoomiyihiisa uu hadda hadlayay. Ani su-aashayda waa iska kooban tahay, maadaama dadka dhan ay bixinayeen commentiyo iyo su-aalo ad adag. Horta mar walba waxaa la dhahaa, annaga aan aragnaa in la dhaha dhalinyarada waddanka dhalinyaro u badan yahay, siyaasadda waa inay dalka horumariyaan, dalka waa inay wax ka qabtaan. Marka koowaad, ka xildhibaan ahaan, siyaasiyiinta hadda kuraasta haysta horta ma leedihiin age aa retire ku noqotiin oo lagu tashto? Kow, ma lihidiin Dhalinyaradana waa soo wadiin. Horta dhalinyarada meel ay u imaadaan ma laha, nin ilaa uu dhintay ma ahani aan kursiga ka degaynin, booskiisa laguma tashan karo. Tan kale, ma jira qodob idin qabanayo oo leh maanta dhalinyarada intaas ay leeyihiin oo qoonde ah ha ku soo tashtaan gobolka Banaadir iyo Soomaaliya oo dhanba? Labadaasba hadday jirin, maxaa waaye beenta loo sheegaya dhalinyarada? Ani nin social worker oo waaqica oga ahay oo psychologyna ku jira, marka oo maanta ku jira jaamacadda Muqdishona ka mid ah ardayda. Marka haddayba labadaas jirin, labada ugu muhiimsaneed waaye. Maxaa waaye, xildhibaan, waxa loo sheegaya dhalinyarada maanta? Oo mahadsantihiin.
Aad u mahadsan tahay, Cabdifataax. Su-aashiisa waxay ka kooban tahay: golayaasha ma ku leenahay qoondo dhalinyaro oo la ogsoon yahay? Dhalinyaradinu wax iska furan miyaa mise derbiga ku dhammaato oo looga fariistaa jirta marka siyaasadda la joogo? Soo dhowow Ridwaan iyo kabacdi aad dhegeysatay.
Waayahay.
Su-aal walba 3 daqiiqa haysataa, xildhibaane.
Zakariya, caqabadaha before and after ay dhihi jireen, waxaa jirta saddex caqabadada jirta. Midna waxaa waa intaan lasoo gelin, midna waa inta lagu jiro, midna waa markii laga baxo oo kursiga la waayo. Midda ugu horeysa waxaa weeyaan wixii waxay kaa jiraan beel ayay kaa jiraan, kursiga uu kaa jiraa. Inkastoo hadda beeshii waxaa waaye laga gudbayo, beelaha mararka qaarkood laiska dardaraba. Kow, waxa asal u ah siyaasadda waxa waaye maanta jirto connectionka dadka markaas powerka siyaasadda gacanta ku hayo.
Xiriirka.
Powerka gacanta ku hayo, connectionka aada la leedahay.
Af Soomaaliya nooga dhig xiriirka.
Xiriirka, haa, xiriirka aada la leedahay hadduu liito ama uusan jirin waa caqabad. Waa koowo, markii ugu horeysay aniga xiriirkaas maanan lahayn. Waa marka labaadoo beeshii aan u tegay ee kursigii aan u doontayna waxay yidhaahdeen, "Niyo waa ku soo dhoweynay, diyaaraan ku nahay, ninkaasa in muddaa ku fadhiyey, hore u soco." Haba yidhaahdeene waa iga daba yimaadeen maalmihii ugu dambeeyna. Waxay yidhaahdeen, "Haddii aadan dhaqaala haysanin, dee annaga waxba kama qaban karno. Waa inaa waxa weeyaan dadkan wixii la siin lahaa aad miiska soo saarto, oo ninkaasna waxa weeyaan dhaqaaluhu waxa weeyaan wataa uu wataa." Marka horta labadaas caqabada horta igu muhiimsaneed aniga oo markaas waxa waaye aan waajahay. Labadiina, midda xiriirkana dee waxaan kaga gudbay kuraasteena waxay ka mid tahay kuraasaha aan loolanka badan ka jirin oo aad aan loo danaynayn ayaa waxa waaye ku jireen. Sidaa darteeda marka maamul goboleed iyo federaal, muxuu ahaa, dowladda dhexe oo isku haysatay oo loolan adag ka jira ma ahayn. Midda dhaqaalahana, siyaasadda waxay u baahan tahay mararka qaarkiisa waxay u baahan tahay isbiimeen ay u baahan tahay oo aad yacni sida ganacsiga oo kale profit iyo loss ba leh. Inta dhaqaale waxa weeyaan aan magaaladaas waxa waaye Ilaahay u doontay ayaan markaas waxa waaye isku maareeyey oo aan luus garayn karin, laakiin Ilaahay uu qadaray waxa waaye inaan ku guulaystay. Markaan soo baxayay marka oo aan baarlamaankii soo galay, waxaan xambaarsanaa aragtiyo waaweyn oo waxa weeyaan dhalinyaradaas ama kuwa amniga ku jira oo aniga aan ka imid asal ahaan oo huwiyadeedii ama muxuu ahaa aqoonsigeygii ahaa aan ka imid, iyo dhalinyaradii kale ee waxa weeyaan Soomaaliyeed oo kuwa beesheeda ay ku jiraan aan ka imid, iyo aragti kaloo qaran oo ah baarlamaankaas in waxyaabo badan laga bedelo. Waxaana aad igu muhiimsanaa laba aragti. Aragtida koowaad waxay ahayd si check balance loo helo, check and balance loo helo ama isla xisaabtan loo helo, in wasiir uusan muxunaha xildhibaan uusan wasiir noqon karin. Aragtidaas inaan u ololeeyo oo qofkii xildhibaan noqdo uu xilkiisa sidii sidaas ku waaynayo, sida hadda markii taliyo qof loo magacaabo ama ambassador loo magacaabo uu ku waayo xilkiisa, oo qofka uusan noqonin, maxay ahayd, anta alxakam wa fiika alkhasam, isaga inuu ahaado dacwo oogihii, isla isagii inuu garsoorihii ahaado aysan noqonin, si dowladnimada hay-ado isbarbaryaalo isla xisaabtamaayo ay waxa waaye u dhashaan. Dhibaatooyinkan haysta ay ka mid tahay niyadda aan ku hayay. Labo, maxkamad dastuuri oo hay-adaha xuduud u kala yeela oo kala dhiciyana in waxa waaye la sameeyo. Laakiin xaqiiqda waxaan ku soo biyo shubtay xataa murashaxiinta madaxweynenimada markay bannaanka joogaan aragtiyaas inay aad u jecel yihiin, laakiin markay yimaadaan inay u arkaan maxkamadda dastuuriga caqabad inay waxa waaye ku noqdaan, because waxay kala saartaa awoodda fulinta iyo awoodda sharci dejinta.
Iyo maamul goboleedyada iyo markay isqabsadaan wixii ay kala saartaa. Marka waxaa laga yaabaa mucaadalada marka qaarkiisa inay dhinac u ridaan oo madaxweynihii waxa waaye meesha loogu adkaado. Marka waxaa la diidayaa inay dhismato dowladda la yidhaahdo dowladaha institutionada ama dowladaha hay-adaha ee maamulaan, oo qofka hadduu baxo iyo hadduusan bixinba hay-adaha ay sidooda u shaqaynayaan. Waxaa arkaysaa Holland dhowr ra-iisul wasaara isbadbedelayso, laakiin dowladdii oo dhan ma joogsanayso, way socotaa because hay-aday ku dhisan tahay. Laakiin tan maadaama maxkamad dastuuri aysan jirin, maxkamadda ugu sareysa ay booskeeda taagan tahay, maxkamaddii ugu sareysana ay nomination ku timaado, hadduu iswaalana xilka laga qaadayo, way adkaanaysaa marka in hay-adihii la dhisi waayo. Marka labadii iyada ahna hamigii aan waday waxa ka hor imaaday waxa weeyaan hamiga siyaasadeed. Sharcigana Africa markii la joogo siyaasadda waxa waaye ka sareysa. Midii kale ee bulshadii aan ka mid ahaa dhanka amnigana wax badana runtii waxa waaye aan u helinay oo shuruuc, mathalan tan oo nabad sugidda, sharciga nabad sugidda iyo sharciga la dagaalanka argagixisada oo qayb weyn ka ahayd, muxuu ahaa, in nabad sugidda raggii ka tirsanaa ama hay-adaha amniga raggii ka tirsanaa inay xuquuqdooda helaan, inaan lagu tuman karin oo ciddii rabta intay iska timaado waxa waaye ka saari karin, isagana sidii rabo waxa waa uusan u dhaqmi karin, laakiin inuu u dhaqmo muxuu ahaa si dishibiliin leh inay noqdaan. Taasi waa ku guulaysanay. Midda beesha markii loo soo gudbo, hami weynaa igu jiray oo ahaa wa andir cashiirataka alaqrabiina bal ku bilow, kadibna yaa ayuha annaas ugu tag. Markaad yaa ayuha aladiina aamanuu ka baxdo, yaa ayuha annaas waxa waaye ugu tag. Waaqica iga hor yimid waxa weeyaan dadkii adiga iyo iyaga wacyiga idin dhexeeyo iyo fahamka idin dhexeeyo oo aad u kala fog, mararka qaarkiisana yacni ajendooyinka waaweyn aad xambaarsan tahayna aan la jaan qaadi karin oo waxa waaye aanan diyaar u ahayn, oo ajendooyin waxa weeyaan aan hor u socod lahayn ama gaarsiisnaa hamigaada intuu la eg yahay aan qaadi karin, iyo saameyn kaloo waxa weeyaan odayaashii weli ay ka awood sareeyaan ama ay ka adag yihiin muxuu ahaa dhalinyaradii, oo dhalinyaradii meeshii la rabay inay odayaalka hogaamiyaan, odayaalkii weli ay seenta waxa weeyaan u hayaan. Marka waxayna ka mid tahay de caqabadaha iga hor yimid ay ka mid tahay. Marka laga baxo, marka waxyaabaha aan ku dardaarmaya waxay tahay, dhalinyara waxaan dhahay haddaan ogaan lahaa in xildhibaannimada ama siyaasadda sidaan ay tahay, mararka qaarkiisa ilaa marxalad mucayan ah oo laga gaaro dalkan siyaasadda ma soo gali lahayn. Sababta waxay tahay haddii aadan madax banaani dhaqaalo haysan, madax banaani siyaasadeed ma yeelan karto. Tajrubadeeda qof kastaba tajrubuu leeyahay, muxuu ahaa uu leeyahay. Waxaad u rahanaanaysaa ama rahan aad ugu jiraysaa berito markaad xilkii wayso meesha Soomaaliya qofka Soomaaliga ugu dambeeya oo protection ahaan uu u galo waa qabiil. Qabiilkiina bilowgiiba waxa waaye waa kula dagaalamayaa ilaa iyo dhammaadkana dagaalkaas waxa waaye kugu wadaya, oo berito waxa waaye waa dhankiisa waa ka dayacanta. Sidoo kale ragga siyaasadda aad ku wada jirtaanna oo weliba dadka madaxda sarahna way kula dagaalamayaan markaad national interest mararka qaarkiis waxa waaye aad xambaarsan tahay. Haddaad dhaqaale ahaan waxa waaye aad leedahay oo dhaqaale nin dhaqaale xoogan leh aad tahayna, xataa haddaad siyaasadda ka baxdo, siyaasadda si kalaad waxa waaye ugu shaqayn kartaa oo bulshada maanta waxaa laga yaabaa Abays inuusan dhaqaale haysanin, laakiin fariinta uu gudbinayo, honestly markaan u hadlo, xataa institutionada dowladda inaanay gudbin, oo bulsho de aqoon-yahano maanta in laisku keenay iyo siyaasiyiin inay doodayaan bulshadan waxweyne waxa waaye uga dhigan tahay in hay-ado ama institutyo inuu qofkaasi furto ayaa u furan oo dhaqaalihiisa oo siyaasadda dhanka cilmi baarista iyo diraasaadka iyo dhankaas inuu wareegto ama inuu empower gareeyo dad kale waxa waaye siyaasadda markaas waxa waaye oo u diyaarsan inuu waxa waaye empower gareeyo ayuu heli karaa. Marka caqabadahaasi oo hadda dalkiina dal waxa waaye iska amni daro waxa waaye ay ka jirto, markaad siyaasadda ka baxdo dadka qaarkooda inaanay wax baranaa dhici karto ama aysan u diyaarsanin. Kii wax bartayna way ku adkaanaysaa inuu majaal academic ah waxa waaye ku laabto oo xaalada amni waxa waaye dartooda ay jirto. Tan ugu dambeyso oo muxuu ahaa Ridwaan waxay i weydiisay codadka baarlamaanka mala geeyo codadka baarlamaanka. Su-aashaas waxaa u malaynaa inay i weydiiyeen gabadhii Raxma inay i weydiisaa maleyna. Waa the same thing.
Xiriirkii ayaa weli maqan. Haddaa hadda diyaar u tihin, inkastoo de hadda waktiga dhammaad inuu yahay inuusan dhammaad ahayn weliba laysku khilaafsan yahay, laakiin waxaan diyaar ula nahay in dhalinyarada intaan la hadli karno oo dee damiirka leh Aweysna aan ka rajaynayo inuu soo casuumo, uu keeno, annagana aan waxa waaye ka saacidno in dhalinyaradii lala fadhiisto, calal aqal xataa wax lasii diyaariyo, xataa haddii baarlamaanka soo socdo waxa waaye uu yimaado, dhalinyarada inay sii diyaar garoobaan laftirka aragtidooda ay la imaanayaan. Kuwa xagga ku jiro keliya haddaa ka sugtaan inay aragti keenayaan oo dhankiina aysan aragti ka imaanin, waxay tahay inaanay micno sameynin. Marka labada dhinacba inay ka timaadaan rajaynayaa. Qof kastana nin xildhibaan uu saaxiib leeyahay ama isku iskuul ama isku jaamacad ay ahaayeen inuu la xiriiro oo sidaa waxa waaye laisugu keeno. Maantaba Aweesa ay soo qabtaan, beritana waxaa laga yaabaa intan qof ka mid ah inuu soo qaban karo. Marka xiriirkaas in la adkeeyo, sidaasa waxa waaye lagu horgeyn karaa. Cabdifataax, arrinta ah age of retire, age siyaasadda waxa waaye looga baxo maanta qoran waxa weeyaan ma jirto, laakiin ka national ahaan maraa la keenay retirementiga, ama ciidan ha noqdo ama civilian ha noqdo. Aqalkii sare ayaa waxa waaye soo diiday. Baarlamaankii golaha shacabka waa laga gudbiyey, waa ansixiyeen ilaa iyo 65 mise 70, ma xasuusto, 72 inay eedaa uma lena, laakiin aqalkii sare ayaa diiday because rag waaweyna u badnaa ayagoo agekoodii ku saleynaya. Marka oo xilligaas ay gaareen waxay yidhahdeen waxaan waxba kama jiro oo annagaa siyaasaddana looga saaraya. Marka way soo celiyeen. Qoondada ma xadidi karno annaga, waxaanan u xadidi karin inaan idhaahno isma qabato 70% aan bulshada kana, haddana qoonda hana la xadido, waxay la tahay annaga inay ceeb nagu tahay. Laakiin waxaan aaminsannahay in dagaal loo galo sidii inta ugu badneed waxa aan heli karno. Haddaba waxaan umaleynayaa almost 84 dhalinyaro, inkastoo da'da laftirkeeda laysku haysto, 40 miya, 39 miya, 35 miya, 50 miya, aan la ogeyn. Aniga weli dhalinyaradii aan weli ku jira, 40kiina waxa waaye waa dhaafi. Marka dhalinyarada laftirkeeda ilaa definitionkeeda ama qeexitaankeeda laga caddeeyo, waxa weeyaan ma sheegi karno muxuu ahaa dhalinyarada, qofka dhalinyaro ah.
Maxamed Xuseen waxa uu ku weydiiyey 15 sano kadib saan ma dhalinyarada usii caban doonaan mase nidaam ayaa imaan doonaa?
Maxamed Xuseen Lafoole waa saaxiibkay. Runtii ma arko maalmahan, laakiin waagii hore de ururada iyo dhalinyaro waxa aada hogaamin jiray baarlamaankii 10aad, waana howlo badan oo aan isla qabanay waxa waa jirtay. Haddii dee sidaan un annaga aan sii ahaano oo wixii practical aan loo bedelin oo muxaliliin aan noqono, dee muxaliliin maxaa irahda, falanqeeyayaal aan noqono, falanqeeyayaalkeenan ahaanayna. Haddaan noqono kuwa sharxaad leh ka bixiya mushkilooyinka taagan iyo challengesyada taagan, taxadiyaadka taagan kuwa ka sheekeeya haddaan noqono, sheekadaas aan ku adkaan. 15-ka sano soo socota maahe, 40-ka sano soo socota waxa waaye aan ku jirana, laakiin tilaab ficli ah oo practical ah in loo qaado ayay u baahan tahay si waxa weeyaan change waxa waaye loo sameeyo.
Aad mahadsan tahay, meel wanaagsan wax noo marayaan. Yes, ninkaas odayga ah ayaan siinayna. Hortaan ku bilaawno ninkaan aan kaa hormarinaya dhalinyarada ah, kadib waa kugu xijinaya haddii la yidhaahdo. Yeah. Magaca noogu bilow, su-aasha hore u gal.
بسم الله، بسم الله، بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Waa salaama Ustaad Cabdifataax iyo wariye Codey. Sidoo kale waxaa salaama dhalinyarada quruxda badan ee kasoo qayb galay barnaamijka. Waxaa ku mahadsan Ilaah subxaana watacaala oo na siiyey nabadda tan aan ku caweyneyno, fursadna aan u helnay in aan hor fadhiisano ustaadka oo su-aale aan weydiin karno si toosa. Waxaan ka tirsanahay Naadiga Nabadda Muqdisho, sidoo kale waxaan dhigtaa Jaamacadda Ummadda. Waxaan qabaa ustaadka inaan weydiiyo siyaasadda iyo qabiilka see la isku waafajin karaa, maadaama ay labaduba ay yihiin sensitive? Aqoontaada iyo khibradaada adigoo oo lana soo tacaamulo qabiilkii haddana ah qaran, sidee la isku waafajin karaa? Su-aashiida kooban, waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Aad mahadsan tahay. Ninkaas odaygaan siina su-aasha, kadib yarkaasaan ku xijinayna hadduu Ilaah yidhaahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xildhibaan Cabdifataax Samigey waa u mahad celinayaa, Codeyna sidoo kale. Waxaan rabaa su-aal in badan aad isu weydiiyaan rabaa xildhibaanka inuu nooga faa'iideeyo haddii aan nahay dhallinyarada. Waxaan aragnaa rag xukuumad hore ka tirsanaa. Magacayga waa Xawaari, magacayga waa Xawaari. Waxaan aragnaa rag xukuumaddii hore ka tirsanaa ama dowladda hore ka tirsanaa, isla dowladda haddana mar kale wasiir ka noqonaa. Ma waxaa leena waxaa u fududeyn karaa? Haddana waxaa la arkaa xukuumaddii hore aad inuu u taageersanaa. Tusaale waxaa usoo qaadanaya saaxiibkii Cabdifataax Qaasim, Dowladdii hore wuxuu ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, isla dowladdan haddana marka wuxuu ka noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga. Maxaa u fududayn kara qofka siyaasiga mar walba xukuumad walba inuu ka mid noqdo? Waa mahadsantahay.
Maxaa joker ka dhigay siyaasiga? Su-aasha kooban waa intaas.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Dhammaan waan salaamayaa oo ugu horeeyo xildhibaan Cabdifataax Qaasin iyo Injineer Awes iyo siyaasiyiinta mustaqbalka, idinkana waa idin salaamayaa. Magaceygu saddexaad waa Xasan Cali Xasan oo ku magac dheer Injineer Joker. Su-aasha koowaad, waqtigii campaignka markii la gaaro, muxuu oo haddana dadkii oo shalay oo iska hindhitiray haddana muxuu ugu soo laabtaa?
Thank you very much. Waxaan siinaynaa saddex su-aal haddaan xildhibaan kusoo celin ka warrama. Haye, ninkan dhalinyarada ah. Yes, su-aashaada, su-aalaha su-aalo guudaan ka dhigaynaa, ma shakhsiyadeynayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Samatalis. Cabdifataax Qaasin xildhibaan, aad baan ku salaamay, iyo weli aan jeclahay barnaamijyada uu soo duubo Aweys Coday.
Waa mahadsantahay.
Cabdifataax, aad waa mahadsan tahay. Nin dhalinyaraha muddo si adag wax usoo bartay, haddana siyaasadda soo galay baa tahay. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo laba su-aalood oo baarlamaanka aad ka tirsan tahay, golaha shacabka ah. Mar kastoo xildhibaanada ay xilligooda doorashada soo dhowaato oo wax laga weydiiyo sideed kursiga mar kale ugu soo noqonaysaa, waxaad mar kasta kusoo celcelisiin inaad xidhiidhi fiican la leedihiin meelaha laydinka soo doorto, tusaale maamul goboleedyada, iyo inaad badanaa xildhibaanadu yidhaahaan lacag baan haystaa, madaxweynaha maamul goboleedkuna way wataa. Marka sanad kasta adigoo dhallinyaro ah haddii aad lacag iyo connection raadinayso, golihii markaad timaadidina aadan intaa sanadkii kala bedelayn, maxaad mar kasta lacag iyo connection isaga khasaarinaysaa? Waad halka ta labaad, taas maxaa kaa qorsho idinka ah? Tan labaad, golaha shacabka ee baarlamaanka iyo tobnaad waxaa la leeyahay waa baarlamaankii ugu liitay jamhuuriyadda tan iyo 60kii. Waxay noqdeen baa laleeyahay baarlamaanka waa kii ansaxa. Sharci kastoo la keeno, doodaha la keeno, maxaan dhahay, doorashooyinka walba iyo sharci kastoo maray, wax challenge ah kala kama sameeyaan. Guddoomiyahooda xildhibaanadii golaha shacabku shaqo way ka qaban waayeen baa leeyahay, oo iyagoon isku raacsanayn majority-ga ayuu guddoonkii go'aan iska qaadanaya leeyahay ansax. Marka arrinkaana maxaa idinka qorsho ah? Haddaydan xeroosaadkii iyo dastuurkii wax ka fulinayn, maxay micno leedahay qofka dhallinyarada ahi inuu xildhibaan noqdo mar haddaanu wax ka bedelayn wixii layska tucsanayo oo siyaasi kasta ahi iska waxaysanayn?
Waa mahadsantahay, aad u mahadsan tahay. Xildhibaankaan siinaynaa su-aalahaasa ka jawaabo, kadib waa soo celin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Su-aasha koowaad.
Waayahay, waxaan umaleynaa magaciisa ma sheegin.
Cabdifataax Samiga.
Cilmi miya? Ha, Cilmi, naadiga nabadda. Cilmi, waa mahadsan tahay. Oo siyaasadda iyo qabiilka soo mahayn? Ha, siyaasadda iyo qabiilka. Horta siyaasadda iyo qabiilka marka Soomaaliya loo fiiriyo ma ahan hadda wax kala maarmo, waa bridge isku xiran waktiga haddeertaan la taagan yahay. Dal walbana dee qaabka uu samaysan yahay ayay ku xiran tahay. Qaarna qoomiyad ayay u samaysan yihiin, qaarna diin ahaan ayay isugu xiran yihiin, qaarna qabiil ahaan ayay isugu xiran yihiin. Siyaasiga wuxuu ka yimid bulshuu ka yimid, bulshada siday u samaysan tahaana waxa weeyaan xakumayo. Laakiin waxaa la rabaa, mala jaan qaadi kartaa dowladaha casriga ee hadda jira iyo qabiilka? Ma isla jaan qaadi karaan? Ana waxaan aaminsannahay inaanay shaqo ku lahayn. Qabiilka waxaa loogu talagalay waxa weeyaan dadka inay isku gartaan, diyadaha iyo waxyaabahaas waxa ay ku kala qaataan, isku xiriiriyaan besaa loogu talagalay. Laakiin qabiilka kama shaqayn karo siyaasad, mana dhisi karo siyaasad guda iyo mid dibadba, waxa weeyaan ma dhisi karo. Inaan ka baxno ayaa ila tahay inay waajib tahay. Markaa fiiriso hadda tusaale ahaan Rwanda, waxaa la yidhahdaa 85% waa Hutu, 14 ka mid ahna waa Tutsi, hal ka mid ahna qabiil kale la sheegaa oo hadda aanan xasuusanin. Paul Kagame markuu yimid aragtiyuu la yimid, aragtidaasoo ah inuusan aargoosanin wixii lagu sameeyey Hutuska lagu sameeyey. Ilaa iyo 10 qodob Oo dadka dee genocide ka geystay ay qayb ka ahaayeen. 10-kaas qodob waxaan rajaynaya inaad akhrisaan, oo aad u xanuun badanay ahaayeen. Markii hore wuxuu isku dayey inuu wax ku dhiso Tutsi inay dominate garayso oo ay wax kastaba qaadato, laakiin markii dambe wuxuu ogaaday dadka kalena inay dhanka kale marayaan, ay sidii baashii silsiladii iyo geedigii argoosiga uu meeshiis ka soconayo. Wuxuu garowsaday marka dadkii inuu yidhaahdo dadkii waxa waaye waa wada siman yihiin siyaasadda, waxa waaye hasoo wada galaan inuu yidhaahdo. Marka waxaan tusaale usoo qaadanaya Soomaaliya, Ciraaq, Lubnaan iyo Yemen, Libiya. Waxaa loo burburiyey hal nooca loo burburiyey. Waxaa laga takhalusay waxyaabo essential u ahaa. Number one waxay tahay in la kala diro xisbigii dalkaas markaas xukumayay, in dastuurkii meesha laga saaro, in waxa la yidhaahdo muxuu ahaa ciidankii la kala diro oo ciidan cusub oo maleeshiyaad ah la sameeyo, taasoo micnaheeda tahay wixii halbowlaha bulshada u ahaay o dhan in meesha laga saaro. Waxa ka sii xun waxa weeyaan in kursi la xiro, oo micnaheeda tahay mujtamaca mid caqli badan iyo midaan caqli lahayn, mid kursi geey iyo midaan kursi geenin. Lubnaan madaxweynaha Masiixi keliya ma aha, Kristaan keliya ma aha, waa Kristaan oo Maroni ah waaye, kasii ah, yacni madhabta uu kasii yahay. Ra-iisul wasaaraha waxaa loo xiray Sunni aa loo xiray, Shiicada waxaa loo xiray Nabiih Berri, waxaa loo xiray baarlamaankaa loo xiray. Ciraaq waa la socotaa, madaxweynaha waa Kurdi, ra-iisul wasaaraha waxa waa Shiica, guddoomiyaha baarlamaanka waa Sunni. Soomaaliya madaxweynihii ra-iisul wasaare waxaa loo xiray laba beel ka mid ah, soomaana guddoomiyii baarlamaanna beelaa loo xiray. Inta kalena waxa waaye alam nuhlika alawaliina uma nutbicuhum alaakhariin ayay waxa weeya noqdeen. Xiritaankaas marka dadaa inta soo fikiray dadkii bulshadii saas uu ka kala furay, doonay in bulshadii meeshii lagu kala saari lahaa waxtarkooda iyo competensigooda iyo axsaabtooda iyo barnaamijyadooda siyaasadeed, ayaa bulshadii inta la kala saaraa waxaa la yidhi idinkana beel hebelaad tihiin, idinkana beel hebelaad tihiin, ama madhab hebelaad tihiin, ama diin hebelaad tihiin, taasoo loogu talagalay inay dadka ka dhex bixin. Muxuu haddaysan ka dhex bixin marka taas aysan iyagana fariisanin, ay yidhaahdeen waxaan nama anficine wax ka duwan aan imaano, haddaanay dhihin waxa weeyaan ma ka gudbayaan dhibaatooyinka waxa waye haysta. Marka aniga waxaan aaminsannahay in la iswaafajin karo in kursiga maanta ninka ku fadhiyo Madaxweyne Xasan Sheekh soomaha Waceesle ka dhashay, Caligaaf ka dhashay, inuu xaq u leeyahay nin kaloo Waceeslaha Caligaafi ah inuu hogaamiyo 50-ka sano soo socdo, laakiin isagoo xisbi wato. Ma aha keliya inaan nidhaahno wallaahi beel hebelle waxa waaye kursi qaadato, annaga kursi ma ogolni iyo nolooma ogola. Ma aha in beelo kale oo muxuu ahaa afarta ah inaan nidhaahno kursiga waxa waaye waa inaysan qaadin, annagana lasi maaha. Taas waa inaan ka gudubnaa, aan u gudubnaa qof kastoo Soomaali ah, beeshuu raba ha ka soo jeedo, laakiin nationalism aaminsan oo macnaha wadaniyad aaminsan oo qiyam leh, value leh, oo hami iyo waxa weyan ahdaaf fog fog waxa waye xambaarsan siyaasadihii gudaha siduu ku hagi lahaa oo bulshada siduu ku midayn lahaa, dibaddana siyaasadihii uu kula dagaalami lahaa waxa waaye haysto, inuu yimaado cidduu rabo waxa waaye ha ka yimaado, oo aan la dhihin beel hebel iyo beel hebel aanan la dhihin aan qabaa. Marka qabiil ama laguma dhisi karo dowlad. Tusaalaha ugu yar waxa weeyaan, adiga haddaad xanuunsato, dhakhtarka beeshaada ma raadinaysa, dhakhtarka ugu fiican cunugaada aad raadinaysaa. Gaarigaada hadduu kaa halaabo, waxa weeyaan injineerka ugu wanaagsan aad raadinaysaa, ma raadinaysa injineerka beeshaada. Haddii waxa weeyaan dhar aad u baahan tahay, waxaad raadsanaysaa tailorka ugu harqaanlaha ugu wanaagsan aad raadsanaysaa. Dowladdana waxba ma dhaanto bini aadamkaasi waxa waaye siduu u samaysan yahay. Waxa ugu wanaagsan, qofka ugu wanaagsan waa inaan raadinaa. Beel xunna ma wada xunna ma jirto, beel wada fiicanna ma jirto, laakiin beesha waa inaysan noqonin wax mar kastaba lagu jiro. Marxalada ahayd waxaan aaminsannahay in laga gudbo oo hore loo socdo, dadka markaan ay ku kala haraan competensiga iyo muxuu ahaa mudnaanta iyo waxtarka inay ku kala tagaan aan aaminsannahay. Su-aasha Cabdifataax uu qabay, uu weydiiyey Xawaari, xukuumad kastaba qofka muxuu waxa waaye joker waxa waaye ugu yahay. No, inta ay su-aal kale oo meeshan oo hadda uu weydiiyey ninka la yidhaahdo Xasan Maxamed Xasan may Samatali saan maleynayo, oo uu ii weydiiyey oo connectionka iyo lacagta, waaba labada siyaasadda ay ku dhisan tahay. Maraykan haddii la joogo, connectionka iyo siyaasadda le iyo lacagta le bay ku dhisan tahayba. Waddan kasta aad tagto Connection iyo lacag la'aan siyaasad maba dhismataba. Marka sidaa darteeda connectionka asaasiya u tahay. Ani shalay xukuumaddii Roobland soo galay, wasiir ku-xigeenan ahaa, hamigeyga wasiir u ahaa, ma helin. Waxaa waaye wasiir ku-xigeenan noqday. Xukuumaddaanaan soo laabtay, wasiiraan raadinayay, waa laga connection fiicnaaday, wasiir ku-xigeenkii waxaa kusoo laabtay. Hamigeyga weli kama harin. Berito waxa waaye waa sii soconayaa, meeshaan meel ka duwan inaan tago ayaan socona. Xataa haddii xildhibaanimo aan waayo, inaan weli sii raadiyo jaga siyaasadeed. Siyaasadana waxa weeyaan waa wax laga dhinto, laakiin inaanan noqonin sidii muxuu ahaa mishaarka oo kale. Waxay dhihi jireen sheekooyin carabaa jirta oo la sameeyo, su'aalaa la isweydiiyaa oo mishaarkaa su'aal la weydiiyey: korontadii biilkii wuu kordhaa, biyihii wuu kordhaa, caruurtii waxbarashadoodii lacagta way kordhaa, caafimaadka lacagtiisa way kordhaa. Marka su'aalu wuxuu weydiiyey mishaarka, wuxuu yidhi: "Walaalow, maxaad u kordhi la'dahay? Walaalahaaba maalin kastaba waa koraane." Marka aniga ma raba inaan meeshii taagnaado, waxaan rabaa meel ka sareyso inaan waxa waa idhaahdo ilaa iyo mustaqbalka dee meesha waxa waaye dalka ugu sareyso oo Soomaali Maxamed waxa waaye dad wadato waxa waaye inaan aado. Marka cid ka tanaasulaysa ma lahan maanta. Wixii shalay dee ninkii shalay joogay hadduu xildhibaanimadii soo helay, madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii xataa haddaanay ay rabin, waxay ku noqonaysaa qasab inuu qofkii eraadi, qofkii galaangal lahaa inuu waxba iska aamusiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh xukuumad dowladdiisii hore mala socotaan 10 wasiir bas waxa waa inuu soo magacaabay, xukuumad yar oo kooban. Waxa buuq ka dhashay ee dagaal ka dhashay xukuumaddii Saacid waa ogeedan, dagaalka waxa waa ka dhashay ilaa dee bahashii waxa waa la balbalaariyey. 0.5-ka waxaa la qaadan jiray markay beelaha kale laba qaataan halaa la qaadan jiray. Xilligiisay soo bilaabatay in yacni tira siman waxa waaye executiveki waxa waaye lagu qaato. Xukuumaddii Sheekh Shariif oo ka horeysay xilligii Farmaajo 18 wasiira waxa waaye la sameeyey. Marka waxaan aaminsannahay xukuumad technocrat ah waa la samayn karaa, laakiin xaaladda hadda lagu taagan yahay ee ah xildhibaanna waa ahay, wasiirna waa ahay, oo micneeda annaga leh wax kastaba ah oo aqoonyahan ah, wasiirna noqonayno, xildhibaanna noqonayno, dad kale wax ma noqon karaan ilaa laga bedelo oo qodobkaasi waxa weeyaan dagaal loo galo. Waxa weeyaan waxay la tahay inaan laga gudbayno qofka mar kastaba waxa waye sidiisu waxa usoo laabanaya. Xasan Maxamed Xasan wuxuu weydiiyey kambeynka iyo cidda ayuu weydiiyey. Horta dhaliisha waa siyaasiga markuu siyaasadda ku jiro dhaliil fara badan ayaa waxa waaye loo gudbiyaa. Dhaliishana de waxaa loo joogaba. Soomaaliya hadda ismaba dhaliishaba, Soomaaliya way iscaysaa inta badan, laakiin haddii qofka uusan cay rabin ama dhaliil rabin siyaasadda waa inuusan soo gelin oo xaafadiisa waxa waa iska joogaa, uusan siyaasadda waxa waaye soo dhexgelin. Cidda haddaan nahay qolaha waxa waaye waxay soo qoreen maalmo oo Cabdifataax waxa waaye wuxuu guursaday naag Habargidir uu guursaday, oo mar waxaa lagu leeyahay naag Abgaal uu guursaday markuu siyaasadda galo, naag tinjileec uu guursaday. Waxaan arkaa aragtiyo maangaabni ku dhisan waxa waaye inay tahay labadiis guursanaysa adiga tafahooda kama shaqaysid, rabitaankoodana kama shaqaysid. Qofka qofkii isaga markaasi uusan diintaba aysan ka reebin, dhaqankana kama reebi karo. Qofkuna waxa waaye uu guursanaya. Khadiija binti Khuwaylid iyo Caaisha binti Abibakar nabiga markuu dooranayay sifooyin uu ku doortay. Aniga Khadiijada sifooyinka aan ka helayo oo ah markii aan soo murugoodaba inay tiraahdo "Waraa, hor u soco," waxa weeyaan haada naamuus oo khayrka kii ku wada waaye Malika Jibriil waaye, Waraqad bin Nofal inay aado ay dhiirigeliso ee wado. Haddaan helayo mid fadhiid ah waxa waaye ma ag fadhiisanayo. Normally waa iska sidaas. Laakiin markii laga hadlaayo siyaasadda, markii laga hadlaayo beesha laftirkeeda aniga aan matalayo, waa inay diyaar u tahay inay ummadda wax la qaybsato. Tusaale yaraan idin siinaa. 2017-da madaxweyne Waare ayaa maamul goboleedka madaxweyne ka ahaa. Wixii dhaqaale markaas aan haystay waddo qaldan ba markaas ha igu soo galaano, fa astakfirullah wa atuubu ilayh. Intaan beeshii ugaas iyo nabadoon iyo dhalinyaro inta ka qaaday diyaaro ku raray ayaa waxaan geey Beledweyne wada geey. Waa la fadhiistay. Waxaan ku idhi waxaa nala haleeyey intaan iska daayno dadka aan wax la qaybsano, annaga aan is abaabulno. Waare maanta wuxuu diyaar u yahay inuu ciidanna idin qaato, wuxuu diyaar u yahay siyaasadda waxa waaye inaan ka shaqeyno. Haddaan annaga abaabulneen waxba waxa waaye kama qaban karno. Waxa ugu horeeya lagu dhacay waxa waaye in ciidankii waxa weeye laga kala dhunto oo beelihii ay ka kala dhuntaan, oo dadkii anaga ballanta aan ka soo qaadno waxa waaye meeshii aan waxa waaye ku ceebowno.
Marka inta lagu jiro horta nidaamkan qabyaaladda ee ku dhisan, qofaa wuxuu rabaa tusaale ahaan inuu ku baado, waana dhacdaaba siyaasadda blackmailing, ibtisaas inuu waxa waaye kugu sameeyo. Waana u sheegnaaba annaga waxa waaye siyaasadda waxaa noo dheer waxa waaye inaan Waaberi kasoo jeedno. Caada caayda waa ku raaxaysanaaba, oo macnaha waxaan ula jeedaa in dhaliil ani lee tuso, haddii ay tahay mid logic ah iyo mid ay logic ahaynba, mid gaabis ay ka muuqato iyo midaan ka muuqato haddaan ahaynba, diyaaran waxa waaye u nahay. Laakiin campaign markay tahay oo maxaad noogu timaadaa campaign, haddaan idinkugu imaado, haddaan kugu imaado dee waa i diidi kartaa, waana ogolaan kartaa. Haddaan kugu imaado aad i siiso, cilladda aday kaa jirtaa. Haddaad ii diidane dee cidda iga fiican markaas waxa waaye aad raadsan kartaa. Samatalis connectionka waa ka hadlay.
Baarlamaanka 11aad ma aaminsan tahay ayuu yidhi. Waxaan u aragnaa kii ugu liitay inuu yahay, balse kooban.
Baarlamaan aan liidanba maba soo marinba dalka. Gebigoodaba baarlamaanada soo maray, haddii aad u fasirayso kan sideedaad inay hogaamihii kooxeedii ku jireen, ay qayli jireen, ay foodi jireen, aasaas wanaagsan maysan sameynin. Qayladii markaas ay bilaabeen hogaamihii kooxeedyada, ay xukuumaddii Carta ku burburiyeen, ay kaga hortageen ururada bulshada iyo dadka aqoon-yahanada akademiga ah, Cabdiqaasim tiimkiisa ka mid ah ay kula dagaalameen, ayaa ilaa iyo hadda buuqii iyo dhaxalkii ay abuureen ayaa weli socoto. Ansax markii aad leedahayna waxa weeyaan dhanka kalena mucaadalada ka akhri, kuwa kale ka soo horjeeda. Tusaale yaraan ku siinaa: maantadan baarlamaanka tiimkii mucaaradka ahaa muddo way ka maqnaayeen baarlamaanka, iyagoo is aaminsiiyey baarlamaanka kooram iyaga la'aantooda inuusan buuxsamaynin, iyagoo amar iyo goos ka qaba maamul goboleedyada ama inta mucaaradka ah oo markaas ku jaalka ah. Dee adiga haddaad mucaarad tahay, muxaafadka asaga siyaasadiisa inuu maareeyo xaqu u leeyahay. Baarlamaankana waxa loo joogo waxa waaye wax in la ansixiyo, in la diido. Haddii lagaaga awood badiyo ansixinta lagaaga awood badiyo, iska qaado, beriti waa imaanaysaa. Tii xilli muxuu ahaa Farmaajoba saasoo kale ahayd oo baarlamaankii 10aad, laakiin waxaa kala qiimo badnaa mucaaradka maalintaas jiray iyo mucaaradka maanta kala jiro ayaa kala qiimo badnaa. Mucaaradka maalintaas jiray dad inta dastuur soo qaataan, guddoomiyaha baarlamaanka u tagaan, xeer hoosaadka waxa waaye soo akhriyo, kula dagaalamo, processka kula dagaalamay ahaayeen. Laakiin dadka maanta joogo hal message, maanta haddaad aragteen hal message ay gudbinaayeen: waddankan yaan la kala dirin, waddankan yaan la kala dirin. Maaha adiga dee hay'addii waxa waaye ugu saraysay dalkaa tahay. Inta xildhibaanada kudla ahaan loo fadhiisto ayaa guddoonka waxa waaye wuxuu rabo uusan waxa waaye ka samayn karin. Laakiin markii adiga aad rabto inaad siyaasad nin maamul goboleed ah oo mararka qaarkiisa faldambiyeed oo falgaransa toos ah galay oo dowlad shisheeye waxa waaye khatar dalka ku ah waxa waaye la safanaya, marka adiga la safato oo aniga aad i tiraahdo adi nacamleyaa tahay, aniga markii la yidhaahdo Xasan Sheekh inaan la safto oo madaxweynaha dalka ah oo Soomaali ah iyo nin kaloo shisheeye ama Abiye ahaado ama Maxamed bin Zaayid ahaayo ama cid kale ahaato, markii ay noqoto Xasan Sheekh inaan la safto kuma ceebaysna, ceebna kuma qaaday, balse ammaanay ii tahay. Waxaan ka hadlayna waxa weeyaan yaanan ka hadlin nin kale aragtidiisa oo baarlamaanka intuu keena ansax maxaa loo ansaxay, muxuu ahaa, maxay kaga hadli waayeen waxyaabaha national issue-ga dalka yaala ee ah heshiiskan hadda la burburiyey laftirkiisa meeqa sanuu yaalaa? Maxay mucaaradka intay motion soo qoraan u keeni waayeen baarlamaanka, ay u dhihi waayeen heshiiskaas hanala tusiyo, heshiiskaas hanala tusiyo? Motion may keeneen? Ma aragtay? Iska daa, dhegayso, arrin dee nin maamul goboleed ee soo dhiiba meel idhig. Waxyaabaha national issue-gan ka hadlaanay. Ninka xildhibaanka national issue hadduu wato, baarlamaankaas kuwa xildhibaanada gebigooda mucaarad iyo muxaafada la qaadi karo. Heshiiska hadda Imaaraadka ee la burburiyey meeqa san uu yaalaa? Goormee la ansixiyey? Goormee la ansixiyey? U kaadi, su-aasha koon aan ku weydiinaya waxay tahay: heshiiska amniga Imaaraadka lala saxiixday goormee golaha wasiirada waxa waaye uu ka yimaaday? 2023dii. Ma aragtay maanta xildhibaan mucaarad ah intay motion qoraan 11 la leeyahay xildhibaanadii ayaa arrintaasi waxa waaye ka hadlay oo yiri hala keeno issuegaas, hala keeno? Ma aragtay? Waa maya. Marka aniga waxaan ka hadlayaa xildhibaan dee maslaxadiisa ka hadlaayo ama maslaxad shaksi kale u wareegayo ama kursigiisa ka talinayo, kan kale wax u diidayo ma laha dee isagana inuu tiisa ka taliyo.
Aad u mahadsan tihiin. Bridgeku wuxuu ahaa isku xiraya dhalinyarada iyo mas-uulka. Caawa adinkan fursadda idin siiyey, sidaasaanu kusii wadi doonaa. Intaas waqtigu inoo saamaxay su'aalihii iyo jawaabihii aan wada wadaagnay kasoo qaybgalayaasha bahda jaamacadda ka socotay, Naadiga Nabadda Muqdisho, siyaasiyiinta iyo dhalinyarada, aada ugu mahadsan tihiin. Waxaad iila mahad celisaan oo sacbaan kusoo gootinaynaa Xildhibaan Cabdifataax Qaasim oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Aan u mahad celino.
Sacbaan kusoo gabagabeyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.